Ruwaayada de waa ninka intuu soo fadhiistay yidhi Musabixi nin qalqaaliyo ahaa. Eeg, madaxweynaha doortayna waa saasaa tiri, ha xil baan ku siiyey, maxaa tiri Musabixi waa qalqaali.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi Musabixi waa qalqaali, markaasuu qoslay. Cirana markaasuu qoslay, waan ka helay intaa Sanaag baan ku magacaabay. Marka
Malaa intaasu ku helay jagada.
de maxataa muxuu kaloo ku helay? Madaxweyne hore uu caayo qalqaali kulunba inta Cirru ka qosliyey. Heeg, Cirana wuu qoslay, deetana waa la magacaabay. Qarankii markaa ma qosol baa lagu maamulaya? Qoslaayo Cabdiraxmaan adeer oo qoslaaye. Qarankii ma qosol iyo riwaayad baa lagu maamulaya? Iyo Muusaad soo cayday? Maya, gobolkani waa xasaasi, oday adag oo rujiima oo indheergarada.
Liibaan, xukuumadda dhismaheeda xal u aragtaa? Xal maxaad u aragtaa iminka? Maxaad ummadda u sheegi lahaa hadday saa noqoto waa saxa baad oran lahayd?
Xala de waanii keenayba xalkii, waanii xalkii keenay. Xalka labaadna waxa weeye ka noqo, waa caadi, waa laga noqdaa nationalism.
Maxaa laga noqonayaa? Ma golaha wasiirada ka soo horjeeda in Cabdigalo
Khadarow, Khadarow, Ibraahim Baqarne xagga hoose fadhiyaa. Waa nin raggii dowladda siyaasadda ka dooda.
Baldaa horta Liibaan.
Carkaale maanta dood Ibraahim Baqarne carar hoos u fadhiyaa, maalin kasta hoos u fadhiyaa, ka
Maya, waa dhallinyaradayda, waa dhallinyaradayda, dhallinyaradayda lama doodayo, caaqil baanu ahay.
Liibaan, cidina lama doodaysa. Liibaan waa hogaamiyahaygii, cidina lama doodayse. Horta Liibaan, cidna kula doodi maysa adiga, ma garata?
Baqardha waa yaro fariida, waa dhallinyaradii Jarmalka ku soo dhaweyn jiray.
Horta Liibaan, habalukaadi niyo
Maya, Ibraahim Baqarne xagga hoose muxuu fadhiyaa? Ila dowladdii buu ahaaye.
Daa daa daa, war dhallinyarada ii daa, dhalinyara ilaalinayaan oo dhib ma lehe, ceebi kuma jirtee.
ukaadi warukaadi niyo horta kaysi.
Wad ha.
Liibaan, may maqlaysaa? Inaad hogaamiyihii reerkaa tahay, hogaamiyihii siyaasaddaa tahay, cidina kulama doodaysa horta marka hore. Anaan su'aalo ku weydiino uun waa macquul, laakiin dood noogama furna.
Haye.
Su'aalahan ku weydiinayno uun dee magaranaysaa wixii naga dhex guxayaan ku weydiinayna, saa doonto noogu jawaab.
Haye.
Laakiin waxaan ku weydiinaya adigu sidaad xal u aragtaa xalka iminka? Ma waxaad leedahay waa inuu ka noqdo baa? Muxuu ka noqonayaa? Ma golahan wasiiradu soo magacaabo inuu dib u shaandhayn u sameeyo? Maxaa qaldan? Waxaan qaldan ee ugu waaweyn ee aad qodobadaas haddii uu Cabdiraxmaan wax ka qabto, dee xukuumaddii aan aqaanay ee aan rajaynayay weeyaan baad odhan kartaa. Bal isdul taag.
Horta eeg, maxaa qaldan saaka doodu maaha. Wixii qaldan Cabdiraxmaan baa og, Somaliland baa og, waynanu aragnaa, adna waad ogtay. Maxaa xala ayaa weeyaan dee right articleka ku habboon titleka u ahay aragtida sababta Somaliland kadib maxaa xala? Eeg, qodobka si qodob la iibsan karo.
Maxaa xala weeye? Maxaa xalaba ka dhig?
Waay, xalka horta koowaad waxa weeye de gobolkii uu aqbalay taladii wanaagsanayd, wuuna ku mahadsanyay in waxa weeye tala wanaaggii uu aqbalay ee ahayd in Jibriil Yunis in loo magacaabo gobolkana uu militariga ka saaro, de-escalation uu sameeyo, saas ceasefire uu sameeyo, xabad joojin. Xabaddii way joogsatay. Marka de-escalation wax la yidhaha baa la sameeyaa, oo iyaduna ah in la dabciyo attentionkii dadweynaha iyo ummadda. De-escalationka qaybta caawisay waxaa ka mid ah ciidamadii Ciise soo galay deegaanada oo ay dadkii jabhadaha iyo ummaddaasi u sii yaacayso. Taasi qayb bay de-escalationka ka tahay. Isaguna qayb weyn buu ka qaadan karaa gobolka de-escalationkiisa iyo in dowladnimadii law and orderkii ay nidaamkeedii dib ugu soo noqoto. Qaybtaasi waxay kow ka tahay in waxa weeye dadkii magtoodii oo uu waxa weeye mag wanaagsan ugu baaqo, sidii waxa weeye dhabal mag loo siiyey dadkii Buurta Gacan Libaax, in ciidanka intii ku dhimatay uu isagana magtoodii buuxda oo dhammaystiran bixiyo qaranku, dadkana double oo attractive laga dhigo, in dowladda hoose ee magaalada Borama attractive laga dhigo oo ay soo jiidayso, maadaama ay niman Gadabuursiya golaha deegaanka dowladnimadii iyo law and orderka iyagoo ay sii yara hogaamiyaan. Intaasi markay kala dambayso, in barasaabka shaqadiisii gobolka ka galo oo waxa weeye lagu taageero, iyadoo oo laysla kaashanayo dowladda hoose, iyadoo oo laysla kaashanayo dowladda hoose ee gobolka Awdal, lala kaashanayo salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka, lala kaashanayo dhalinyarada attractive-ka ah. Madaxweynuhu inuu dhammaan jabhadihii hubka qaatay ee ka cadhooday talaxumadii iyo go'aankii casarkii uu soo daayuu kaga noqon waayey hubku markaas yimi, intii hore waraf bay ahayd, talaxumadii Cabdiraxmaan bay runtii ahayd. In madaxweynuhu uu cafis u fidiyo, yidhahdo dhammaan dadkii qoryaha iyo hubka qaatay qaranku xalay dhalay buu ka yahay. Dhalinyaradii calamada la soo baxday ee gadooday ee cadhootay, mucaarid iyo maxaafid, mid cadhooda, mid calan sita, mid qori sita, mid isoo shiiday, mid i taageersanaa, intiinaba madaxweyneaan idiinahay. Marka dhammaan dadweynaha shacbiga gobolka Awdal ee reer Boorama waxaan kula talinayaa oo aan kula dardaarmayaa in waxa weeye barasaabka, maayarka, dowladda iyo inta meesha joogtaba inaan qof wax loo raaci karaa jirin. Madaxweynuhu inuu ku baaqo dhammaan dadkii Awdal lagu xidhay oo dhan inay ku noqdaan xerooyinkoodii, dadka Baki ku xidhan, kuwa jeelka Hargeysa ku xidhan, kuwa Madheere la keenay, dhammaantood inuu cafis u fidiyo, laga reebo dadka madaniga soo haystay, qofkii qof dilay oo dee taasi dhibano uu ka yahay qof kale. Qaranku marka uu de-escalation samaynayo, uu dejinayo xasaasiyadda, wixii uu dhibano ka ahaa uu liqaya. Qarannimada iyo hogaamnimada iyo leadershipkuna waa intaa. Haddii dadka aad la ficiltato tiraa sharcigaa sarreynaya, sharcigu waa dadweynaha. Dadka aad xukumaysa hadday kaa kala yaacaan, sharciga sarreynaya waa maxay? Maakharuu ka talinaya sharcigu?
Mise markuu Cirra seexdo ayuu dadku xukumaya reer aakhiraad oo inaan arkaynin? Maya, dadkii lagu xukumaya waa kuwan. Marka dhammaan jabhadahaasi waa cafis, qofkii qori qaatay waa cafis, qofkii meel kale kasoo tegay waa cafis. Ahamiyadda meesha taalla iyo de-escalationka horta gobolkaasi isaga waa taa. Gobolka Sanaag nin indheer garad ah ha ku celiyo, kana hadduu jeceliyey meel kale ha keeno. Isweydaar inaad isweydaarisaa maaha inaad go-aankaagii ka noqotay, laakiin madaxweynuhu gobolka Sanaag waa inuu isweydaariyo oo uu nin kale u keeno, kana meel kale geeyon xasaasi ahayn. Hadduu doono Salaxle ha noogu keeno, hadduu doono gobolka Daadmadheedh ha noogu keeno, meel aan annagaaba dee dadkii majaajilada oo iska riwaayadsan doonaa, wayna keena fiishan jabisa koob caana geelana siin doonaa. Laakiin gobolka xasaasiga ah ee afarta boolood iyo tiknikadu dul fadhido, Cambe muxuu ka garanaya iyo nin comediani? Marka taasina waa taa. Madaxweynaha waxaan sidoo kale leeyay xisbiga Kulmiye beelweynta Habar Walba iskale faraha uga qaad. 4ta sano committed intaad committedayso mustaqbalka shanta dambe, shanta dambe markay shantaadu dhammaadaan u fikir halkaa taagantay. Waxna waqtigaa bedela, waxna raggaa bedele. Yacni halkaa inaad ka amba qaado qaabkeed marlabaad ku heli lahayd, laakiin inaad iminka Habar Awal xisbigii kala dagaalanto, taasina waxay kutusaysaa kacdoon iyo dadweyne. De-escalation samee xisbigan. Marka imika maxkamadda laysula tago, ninkii Musabixi lahaa iyo beeshiisii naga deji, hana nagu taataabanin. Sabayste, Sabayste jabhad ma laha, siidhi ma sito, wadada madaxtooyadii khayryadii aynu iman jirnay ma yimaado. Halkaasuu ka hadlaa. Muxuu qaranku yeelayaa? Ma madaxtooyada waxaad ka daarataa heesta la yidhaa inaan duca dunyo noqon habaarkuna ruuxna inaan ukaadi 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 ukaadi.
Asalaamu calaykum Liibaano. Asalaamu calaykum Liibaano. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Muud yara gal, muud yara gal. Muud saar kiis.
Madaxweynaha hees waxaad ka daarataa madaxtooyada la yidhaa inaan duca dunyo noqon habaarkuna ruuxna dilin, dadweynuhu waa ogyahay. Dhagahana Bluetooth gasho. Haddii Sabaysta ku dhibayo nugulidaa waa ku sidee? Toddobada reer Sheekh Saxaaq baa neeriyanayay, maantana afar ciyaal oo calaa bokor iyo saddexaad beriis soo siiso huuro laydhaa oo soo raacay baana soo eryanaya. Miyaan habeen bilaa dhaliil noqonay? Maya weeye. Waa maxay nugeylku? Nin baa meel ka hadlay. Dowladnimo nugeyl laguma xukumo, iisoo xidha laguma xukumo. Xadhig hadduu xaliya anaad xidhay, dowladdaadina sanad baan ku burburiyey, Somalilandna aan kugu baray, Muuse toddoba igu qaadatee. Xadhig horta hadduu xal yahay aniga igaga quuso. 13 sano aynu saaxiib ahayd oo aynu garab iyo garab ahayd oo xiniyo kuwa kugu jira mahe lagula berber taagna. Xadhig hadduu xal yahay horta dee tusaalaha nool ee socdaa waa Liibaan. Waa taan ku yidhi Istanbul baan dhakhtar u tegayaa. Dhakhtarkiina waxa weeye inaan adiga ku dhigo, adaa dhakhtar u baahnaaye, dee waanan ku dhigo wadaa sariiryaalka saaka siyaasadaadii sanad gudaheed. Xadhigu xal maaha. Wariyaasha dadku dhaliilaya freedom of speechka ummadda hadlaysa waxaasi no problem. Siyaasadda ololaha iyo kambeynkaad sanadkii koowaad gashayna waxaa la galaa markay xukuumaddaadu 4 sano gaadho. Cabdiraxmaan oo taladii qaranka waad la ambatay, markii dambena adaa isqowracay. Muddi aad isu sidataan caawa kaa waaninaya. Xukuumaddaad waafir ciyaal oo fataatiir ka dhigtay maqaaxidii doqon mawaaye. Khadar Dhukur baa kuu fadhiya. Ciidagale qof saa ka arki karaa ma jiro. Shalay buu soo fadhiisiyey saddex bahaduqsiya. Markaasuu yiri marna Abubakar Muuse eryanaya, marna hebel baa eryanaya, oo yuu xukumaya oo wasiir Garxajise oo qolada Ciidagale loo keenay. Aduma Ciidagalaa doonaysa mise Khadar baa doonaysa inaad ambatay? Taasaa ka mid a siyaasaddu saaxiib joogtaa malaha iyarisu ee dan joogtaa leh.
Caaqil isagii Khadar isagaa is eryanaye ha u bixi.
Ciidagalana walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayay. Anigu Ciidagala haddaan sandullayn waayo tayday noqonaysaa ha igu soo daba faylaan, ma igu soo daba faylaan baan la soo fadhiistay habeenkan u yeedhay. Walaal walaaladiin wax siiya baan idhi, wax ku soo darsaday. Ciidagale waa boqortooyo, wayna libaxsan ka taabtay, looma dhowaado, waa jin boqoray, qof kastaaba meeshu fadhiyo ku yihi. Walaal waxaan ahayn Ciidagale laguma maamulo, waan sandullaynaya. Da waa kuwa ka kala yaacee banaanka tegey. Aniguna dhammaantood waataan kuu wada keenay, walaal baan ku keenay iyo kaalaya meel wada tagnay iyo walaaladiin wax ku darsaday iyo yaan kursiga laynaga dhex qaadin. Ciidagale waa iyo waa adigoo kale layidhi, caqliyad baa lagula hadlaa. Laakiin hadday tayda noqonaya xiniyahan iska goynaya.
Caaqil, intaa ka badan intaa ka badan intaa ka badan meyd garaaci mayne, maad inaga deysid.
Yarsug yarsug ha iga dhexgeline order oo war talaan dhamaynaya maydin isugi.
Iibaanow, Iibaanow, adeer su'aal yar baan kuu qaba.
Marna waxay weydiinina, marna haka boodi.
Kii ka soo baxa hoos buu tegaya. Dhegaysta, dhegaysta. Morisow, Morisow, hoos bay tegaysa haddaad bardaba heshay.
Deji, hoos u deji qofkii iga dhex galaa.
Ah.
War horta markaa wasiiradii baa bartaa lala fadhiista. Ina Afgaab laba qof Habar Yoonisa ma kala dejin karo, go-aanu ma sheegi karo. Ina Geel Jire Radio Hargeysa, halow, xaraaraddu imisay maraysaa? 46. Wasaaradda yacni duurka iyo daaqsinkaa loo dhiibay, laba kelmadoodna ma odhan karo. Wasiirada Garxajiseed reerkan u keentay waa ayo? Shimbirba shimbirkiisuu la duula. Cabdiraxmaan oo tala xumadaada ayuunbay wasiiradaaduna ka mid yihiin. Qof saaka aad odhan karto qof Garxajis wuxuu sheegi karaa maba jiro. Dad wasiir haysato Liibaan inaad dowladda daabay odhan laaya, waa kee ka telefoon ii soo geli karaa? Madax dhaqameed cadda gudaad ka haysatay oo laba booyadood aad u iibisay waa kee? Saddex ciyaal oo Habar Jeclaa buu galaaftay. Dadkuna waxay ku degeen go-aanka aan kugula taliyeen kuuri adigu afka ka dheh. Ma madax dhaqameed kuu tegey? Waxaan dilahayn miyay soo jiideen iyo dhimasho iyo dhaawac iyo ciidankaa lagugu haystay Habar Jeclo maxay soo kordhinaysay?
Adigaa madaxweynaha qaranka hogaaminaya, commander of chief ahaa, militariga lahaa, dowladda lahaa, talada lahaa, aanu kuu dhiibnay. Miyaad garan weyday? Subaxaad garatayna waa anigii kugu waan kugu hambalyeynaya. Ninbaa dhuusay inankiisibu dhirbaaxa ku jiiday, wuxuu hawadaasi maxay ahayd? Waa taan kugu mahmaahay. War dhirbaax ayaan le iyo Cabdalla Sandheere oo soo fadhiisa, waxaa tiraa hawadaasi maxay ahayd? Waana kii ka xanaaqay ayaan le, waanaad ku saxsanayd. Madaxweyne Cabdiraxmaanow, kursigii aanu kuu keennay adaa iska burburiyey, adaa baabiinaya, adaa is eryaday. Talaxumadaadii afartii ciyaale ku ag fadhiyey baa iseryatay. Dee ha isaryanin, waar ha isaryanin. Reer Isaaqon saaka kaa rido laamida taagani miyay jiraan? Reeraan kaa reebo mucaarid miyuu jiraa? Saaka kaah ku gubaysaa miyay jirtaa? Kulmiye dab kugu qabtay miyuu jiraa? Beela siidhisito laamidiyo buuray noo fulay miyay jiraan? Afarta ciyaal ee riwaayadaynaya ha dhegaysane, ee laba qurba jooga lacag ka qaadanaye, midna Ismaaciil Yara wasiir ku daydaye, midna Berbere fadhiye comediane. Taana waxaa keenay xukuumaddaadii baa comedian keentay, jabhada comedianina way soo baxayaan. Sax weeye, meeshu waa tiyaatar. Gobol barasaabyadiina barasaabyo tiyaataraad keentay, wixiiba comedy bay isla noqotay, waa inay kugu dulduntay. Saaka dowladnimadii law and orderkii Sheekh Isxaaq bay ku kooban tahay. Waadigaa og inaad ciidankii keentay xeebihii Habar Wale ee reer Sheekh Isxaaq ee tiri laba abri hagelina, eed ka soo carartay xalay u dambeysay meesha la isku leeyihin waxba ka qaban kari weyday. Waa adiga arkaya saaka inaan qof ka tallaabi karin dila reer Sheekh Isxaaqi oo dowladnimadii bartan ay fadhido. Sariirta cidi kuma dhigin. Alla ilaa hadda cidi ku yar qanjeerisay, aniga iyo afar qof oo kalaa ku qanjeerinay, laakiin sariirta cidi kuma dhigina in 90% talaxumadaadii weeye iyo maamul xumadaadii. Saaka dal iyo dibad madaxweyne waxba kama haysid. December baa tiri ictiraaf baa la keenayaa. Ictiraafkii ma colaaduu isu bedelayay jabhadiye qayle iyo fawdiya qalalaase? Sugaay, sugaay, sugaay. Taana adiga geopoliticska geefka Africa intaad soo fadhiisatay baa tiri December waxbaa soo socda. Ma hadalkaa Tom Cruise bay ahayd? Ma 59-kaa jabhadood ee kala daatay bay ahayd? War Siiraanyaa la taliyo lahaa, oo Muuse Bixi Cabdaa la taliyo lahaa, oo Putin baa la taliyo leh, oo madaxweynaha America la taliyo leh. Nin keligii socda oo weliba intuu garanayana ay soo dhaaftay baata kali socodna halkaasay ku dhigaysaa. Saddexda ciyaale sida fataatiirta adoo 80 jira kaa ruwaayadeysanayaana tala maaha, xalna maaha. Madaxweyne, war sidan isu dhaan oo caqliyad keen, oo waxa weeye tala keen, oo waxa weeye wax dhegayso, oo albaabka fur, oo dad tala qabeena wax weydii, oo indheer garadka Somaliland wax weydii, oo haysariyeen. Madaxweyne, haysaryanin. Saad isu eryanaysay oo wasiiradaaduna isu eryanayeen ayay idinku dulduntay. Habeenay kaaga xuntay miyaad garanaysaa? 13 sanaynu saaxiib ahayne, maalin ay kaaga xuntay miyaad garanaysaa? Maya weye. Maalin ay kaaga adagtay miyaad garanaysaa? Maya weye. Yaa su-aasha dambe waxa weye say ku dhacdo? Dee waa tala xumadaada, madaxweyne. Muraayadda isku eego xataa say ku dhacdo. Adaa is arkaya. Afartii ciyaala ku ag fadhiya eeg, hareerahaaga eeg, xukuumaddaada doqon ma waaye eeg, ee nina reerkoodii la hadli karin, nina reerkoodii dejin karin, nina ummadooda wax kaa qaban karin. Somaliland uma baahna wasiiro heesa isku dulduuba oo slow motion geliya. Somaliland waxay u baahan tahay wasiiro dadweynahoodii iyo ummaddoodii dejiya, qarankana u shaqeeya. Laakiin uma baahna libaaxa guuxa, baxayga guuxa. Xukuumaddaadu waa doqon ma waaye, waa doqon ma waaye, doqon ma waaye. Adna waxaa tahay mulkiilihii maqaaxidii doqon ma waaye. Marka maqaaxidan iska laalaab laalaab oo ka kac fadhiga maqaaxida doqon ma waaye, ka kac. War ka kac fadhiga maqaaxida doqon ma waaye. War tala qarankeen. Koobkan shaaxe bigayska maqaaxida doqon ma waaye aad meesha fadhiisanayso. Heeg ka kuugu sarreeya wasiiradaad soo Khadar ma aha. Hadda xiniyahan iska jaraya haddaan ciidan gale sandullay iska hoos keeni waayo. Ninka amarkayga diidaa walaahi inaanu imanaynin. Dunida halkay taasi ka shaqaysaa? Maba maqlaya ciidagale sawdkuu leeyeyba, maba maqlayaanba. Nin cunaha lahayo sidii jiirka jiqjiqle wuxuu leeyayba ciidagale ma maqlayaan. Muxuu u sheegi? Uu kula hadli uu karan boqol baa nin oo reer nin karmeeda ciidagale joogo, ummadda waa ay u joogsanaysee, dee ka dhex baadho. Maba maqlo. Dadkaa wada qaylinaya, wada gahgahda haya, afarta koone gole ka gubaya, jiirka yar niqniqda leed wadata xageed ka keenta? War xukuumaddaada way niqniqleeda, way jiqjiqleeda. War xukuumaddan jiirkaa dadka ka daa, oo talxumada iyo jiqjiqdan dadka ka daa. Haddaan ii hoos iman waaya xaniyahan iska goynaya. Odayaasha ciidagale indhaangaradkii hadday tayda dhegaysan waayaan xiniyahan iska goynaya. Inanta yare ina Cali hadday dhegaysan weyda xiniyahan iska goynaya.
Ina Jaambira dhegaysa, xidiyaan iska goynaya. Hadday Abakar Muuse dhegaysa, xidiyaan iska goynaya. Baatuqsaay balle Ciise ka kaalay, waxaa tiraa Ciidagale eryanaya. Hadduu Ciidagale ku eryanaya, yaad wasiiru tahay markaa. Haddaad Bahaduqsi Ciidagale uga ashkatootay, yaad wasiiru tahay? Ma Bahaduqsi iyo Balle Mataan? Miyaad waalantay? Balad eeg, war waad isaryanaysaa jiirka yarow. Bisad baan cunaha kuma hayso, jiirka bisadaha cunaha ku dhegaa, adaa cunaha isku dhegsan. Eeg, tala kuma taallo iyo xanyare inay iidle meelaha libaaxa duulaha. War qofkii hees ii soo dhiga Facebook oo xil baan ku siinaya ama $100 baan kuu soo diraya. Hablahana aan kukuda xilka ka keenaya 2000 ee dollarna maadaa u dirsaday. War ciyaalkan fataatiirta kaa dhigtay, 80 jir madaxweyne commander of chief aa taye, sideedii u soco oo qamaamuur iyo gadhcad iyo timacas hareerahaaga dhigo. Waxay ciyaalka ku dhexan badan. War ciyaal bay dowladdaadu ku dhexanbatay oo ku dhex luntay, caruur bay ku dhexanbatay. 70 jir baa tahay, ma Michael Jackson baa tahay? Ma ciyaalnimadii baad soo ilowday? Maxaa carruurta ku dhex dhigay? Maxaa dowladnimadaada ciyaalka dhex dhigay? War ma ciyaalnimadii baad ka soo booday oo dib baad ugu noqonaysaa sidii Michael Jackson? Toy baanu kuu samaynaa madaxtooyada lagu ciyaaro, maciidii dooxaanu ku rasaynaa aad guri ka dhistide. Maxaa ciyaal ku aggeey? Somaliland waxay leedahay talaqabeen iyo gadhcad iyo gadhcas bay leedahay, yacni karti leh oo labaxiniyooda. Adna 70 jir fataatiir sitaata oo ciyaal fataatiira sitan afarta koona isaga keenay. War dad haybad la hareeraha dhigo, ha istilmaamin, ha istilmaamin, fartana ha isku fiiqin. Wasiire is eryanayna waad keentay, adna fartii baad isku fiiqaysaa. Waxaa tay waxaa ku agta hareeraha kaa taagan bay tahay. Dir iyo Daaroo, Digir iyo Mirifle, maya maxaa tiri, Jareer iyo Jilic, madax dhaqameedkoodaanu saaxiib lan iyo ogaasiyo. Talada iyaduna waxay ka duushaa hoggaanka sare. Da'na waanu kaa yarnay. Haddaanu saaka dalka qabannana, gadhcad iyo gadhcas baanu hareeraha iska fadhiisinaynaa. Annagayna matalaysa haybadayda wax ka sheegaysa, adna fataatiir baad wadataa iyo filin kartoonno iyo ciyaal iyo carruur kaa xaraabaysanaysaa oo maxaabsanaysa, wax yar uruursanaysaa. Markaa talaxumaa ku haysa, talaxumaa ku haysa, maqaaxida doqon ma waaye. Garxajis qofkii damiirle kuu hiilinayaana intaasuu ku odhanaya. Qof naga garxajisaysna maba jiro, inta kalena waa beenaalayaal.
Liibaan, su'aal ma ku weydiin karaa haddaba?
U soco.
Horta way salaamay.
Intaad weydiin, kelmad baan caaqilka weydiin lahaa, one minute.
Walaal Mooriso, mad yara sugtid 2 mirir oo keliya?
Baan geli lahaa, one minute maad isiisid, one minute keliya wey.
Weydii waaye.
War horta Liibaana waan ku salaamay. Horta niyow, dee waxaan kugu yidhi waxaynu ahayn dee dadkii maxaa xukuumaddan meesha keenay. Adiguna dee weliba waabad kasii xag jirtaayoo 7 sannaad meeshaa soo fadhiday. Taa markan ka imaado, Liibaanow, saaka horta markaanan been sheegin, haddaan xaqiiqo u hadlo, Ciro saaka khad toosoo xidhiidh aan wada yeelanaan wada hadalnay, si gaarana waynu usoo wada hadli doonaa. Arrimo waaweynina way jiraan dee Liibaanow.
Haye, maxaa ku wada hadasheen markaa? Maxaad istiraadeen markaa?
Waaye, ii kaadi.
Dee sii daa, wada hadlaa lagu tiri.
Hay, waa sii daynaya.
Maxaa cusub markaa waaye? Wax noo sheeg. Maya, maya, wax noo sheeg. Ciraa wada hadla, maya, wax noo sheeg. Maxaa ku wada hadasheen? Idaacadda baa kula hadlaysaa walaal. Cira waa wada hadasheen baad, maxaad ku wada hadasheen? Haye.
Haa, inaa Ciro waa wada hadalay, beenna kama sheegay, waxay daawanayaan.
Maxaad ku wada hadasheen waaye? Noo sheeg, maxaad haysaa newsa?
Ciraan wada hadalay doodeennu maahee, inaga daayo.
Inaan doodeenu ma ahayna, ninkanaan wax weydiin lahaa, Liibaan baan wax weydiin lahaa dee ninkanaan.
Haye, sii daa waaye, sii daa.
Haa, marka Liibaanow, dee Ciro waynu tusnay awooddiisii. Odaygu calaacal badanna wuu muujiyey, intaa ka badan waa meyd garaac. Liibaanow, inaad igu qaadataa fiicanoo inaynu ka dayno oo
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Tala xunna maaha, waa anigii qarankana uu badbaadinayay. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, waxaan aan wadaa waa talo. Nin taloon baa ku canaantaa, laakiin ma waxaan idhahdaa ku soco, ku soco, libaaxa guuxa, libaaxa guuxa.
Ma odhanaysid, ma odhanaysid, ma odhanaysid, taa ma odhanaysid, caaqil.
Eeg, ninkii damiirle ee garanaya wuu garanaya. Boqolaalka ciyaala ee dhallinyarada Garxajisan idinku uri dowlad baan u dhisay, hadday fataatiir noqoto inaan uga qabto miyaanay sax ahayn? Saaka aniga Cabdiraxmaan halkaanu kala joogno waa ogtiin, laakiin inaan uga qabto oo waxaa dowlad loogu tilmaamo qalbadooda ilaaliyo waa sax. Tala saxana aan siiyo, wayna og yihiin. Ninka quraatee ka naxaya aniga inaan ahay, waxaan uga naxayaana dee waxa weeyaan qarankuna uu raacaya, annagana waxaana la odhanaya maxagee xukunta.
Marka waxa weeye nin sacab kuu qaraaco guul wadeeyey iyo
Horta taasaan kugu raacsanahay. Xaggaad xukuntaan raggii Garxajisa meesha waddanka u qabatay meel ba ma xukumaanba. Waa dhoobi wey.
Arrinta ka rogaynaa waa taa dee.
Weydiiyaa caaqil.
Muud gala, muud gala.
Liibaanow, su-aalba anaa kasoo wada horreeyay.
Hay, hadal.
Labadaas oo dhan. Liibaanow, salaamu calaykum.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Adigii Kaysiye inta kor saaran.
Laba mir yara sugta wejiyey.
Sii daa waaye.
Yo horta dhammaantood waan salaamaya.
Waaba ina towdaa, ina towdaa, waaba ina towdaa niyow, ina towdaa.
Anaa idinka soo wada horreeyay, isuga.
Waay.
Qaado.
Assalaamu calaykum dhammaantiin.
Qaado, qaado. Qaado.
Liibaan iyo Kayse, kor inta saaran, inta hoos saaranba waan salaamayaa. Liibaan, su-aashan ku weydiinayo waxa weeyaan, naadeer, waxaa barasaabka loo magacaabay Saylac, ma laga yaabaa inuu kacdoon kale ka yimaado, Ciisuhu iyagu haddana kacdoon kale ka muujiyaan, maadaama uu saxaaqo yahay? Su-aasha labaadeen kuu sidaa waxay tahay, hoos baan kaaga sidaa, dadka reer Awdal waxay soo qoreen noo weydii caqilka, dadkii la laayay bay ku yidhaahdeen, yaa mas-uulka ah ee Awdal lagu laayay? Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya.
Ciraa ka mas-uula. Qofka magtiisina laba iyo wax ka badan inuu ku dhawaaqo uu de-escalation sameeya muhiima. Wixii hub qaatay iyo wixii calan qaatayna waa cafisinta, maxaabiista ku jirtana uu sii daayo. Saami qaybsiga beeshu ka hadlaysana uu shir weyne ugu baaqo haddii Rabbiga raalli ka dhigo. Intaasi waa qodob. Su-aasha kale waxay ahayd barasaabka gobolka Salal. Barasaabka gobolka Salal waa nin aqoon-yahana, Saraarow gubanaysa oo jabhado madaniya ay joogaan buu Cirra geeyey. Sanqari kama bixin, libaaxa duulana iskuma duubo, nin meelaha qosqoslana ma aha, comedianna ma aha, waa brofeseer aqoon-yahana, taaba aan ku diido. Waana nin Isaaqo Ciisiya Gadabursi xasaasiyad ka qaadi maayaan. Markaa meelaha dabka ninkaasoo kalea loo diraa ee dabku ka qiiqayo. Dabkii gobolka Saraarna wuu soo dejiyey, jabhadihii, ciidamadii madanigii, qaramayntii, waxaasoo dhan ninka qayb ka qaatay weeye. Cid ka qaylinayso Saraar fadhidana maydaan arag. Marka ninkaasi waa aqoon-yahan. Ninka kale Boorama loo magacaabayna waa aqoon-yahan. Labadaaba Cira uu la helay. Labada anigu shakhsiyaadka umaan doorin, laakiin isagaa labadaba la helay. Laakiin talada Jibriil Yunis iyo in Isaaq Sale la geeyo, labadaasaan kula taliyey. Cabdiraxmaanna labada ninna uu la helay. Eeg, wixii saxa waan ku taageersanay, laakiin doqonnimada war annagay nabar nagu tahay, oo qarankay nabar ku tahay, oo ummadday nabar ku tahay. Taa xumadana ka qabta, ka qabta haddaa caqli leediin, sacaba ugu qaraacinay.
Ay caaqil, anna ma ku weydiin karaa?
Sii daadee.
Horta waa idin salaamay intiina kor saaran iyo inta hoos saaranba. Caaqilka anu laba su-aaloodoo keliya ataan weydiinayaa. Waxaan leeyahay horta intayn xilka aanu Cirrayman dee waddanka nin Muuse la yidhaahdaa haystay. Mucaaradnimona dee markaa mucaaradnimo way bannaaneen in xisbiga Wadan uu ku mucaarado xisbiga Kulmiyo beesha Habar wala haysatay. Maanta caaqilka mid baa ka weydiinaya: xisbiga Kulmiyo isagu uu galbaday dowladda, mucaaradnimadeediina waxaa xaq ule ka ah iyo xisbiga maxay tole Kulmiye imka Habar Jecladu ay wada haysato. Intaa marka laga yimaado, su-aashayda gunaanuskeedu waxa weeye: 13 sano ayuu Liibaan Cadaala taageersanaa Cabdiraxmaan Ciro, annaguna aanu la taageersanayno. Beerta uu Liibaan yidhaahdo xaadantay buu soo celiyey. Waxa weeyaan sandarad 50 sano ka hor kala dhammaatay buu isu keenay. Maanta iyadoo xilkii lagu fadhiyo, annagoo aanu kusoo kornay Habar Yunusun baa tayba na lagu soo koriyey, na laguma soo korin wax garxajisnimadna la yidhaahdo, kumaanaan soo korin inaan la dhalanin nin Cidagale la yidhaahdo. Maanta markii dowladdii lagu fadhiistay ee dowladdii uu Liibaan Cadaala isagu dee karti iyo xiniyo uu geliyey dhalinyarada iyo hubkii annaga ahayna dee uun adeegsigiisa dee maxay tolay aan adalkiisa qaadin inaan ku ixtiraamayna isaga. Maanta in dowladdii mucaaradnimo tii ugu kululayd isagu ku sameeyo horta waa mida aad iyo aad uga soo horjeedo. Ta koobaadan, talabaadan weydiinaya caaqilka waxa weeye.
Koobaadaan kaaga jawaababe horta, ta koobaadaan kaaga jawaabo. Liibaan laba nin iyo saaxiibay Cabdiraxmaan ahaayeen. Adigana taladii aan ku siiyey kumaad khasaarin oo adigaa dee aan abtirsiinta kuu sameeyey G iyo 3 iyo 6 oo Cidagale Isxaaq iyo Habaryoon isu taagnaa inaan meel isugu keeno 36 ardaa. Kursigiina waan idin saaray. Anugu maxiniyahan bixiya, ma kartidaan bixiya, ma awoodaan bixiya, ma talada wanaagsan baan bixiya layga dhegaysanaya? Cabdiraxmaan iyo aniga hadday noqotona, adeer, haddaan adigu taageersanayn dee nabar buu wadnaha iga geliyey. Marka inaad taa diiddo oo aanad ku taageerin bay ahayd. Marka isagana waxa weeye waad ka aamusto maalintii New Hargeysa iga dul jaastay ilaa Burco ilaa Ceerigaabo aan jeelka ku jiray, Jibriil Abokor dawada asmada ii keenay, naqaska layga gurayay, waad igu dul jaasaysay tiyaatarka. Eeg, adiga iyo beeshuba. Cabdiraxmaanna waran buu dhabarka iga geliyey. Marka aniguna inaan qalbadaada dee waxa weeye tani ay dhibto waan ka xumay. Eeg, waa aad iyo aad baan uga xumay. Dhallinyaradaydii aan beerteen dhistayna anigoo naqaska laygaga gurayo god madowi geliyey, dee inay igu dul jaasaan mahayn 18-kii May. Cabdiraxmaanna bal su-aal soo weydiiye: 13 sanaan saaxiib ahayno, magac iyo maamuus baan siiye, muxuu midida dhabarka iga geliyo? Hal habeenuun dhabarka intuu soo gaday midii iga geliyey.
Cid jawaab hayso Garxajisna taasi ma jirto. Haddaad jawaab soo heshaanna igu soo noqda. Yaa su-aal kala qabaa?
Anaa weydiinaya inkaan sug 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 sug.
Caaqil, anagu
May ninka hadda ukaadi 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 ukaadi.
Caaqil, taas Laba midhuu baan ka horta caaqilka laba midhuu baan ka rabaa inaa wadadaa iyo wadadaa iyo wadadaasinu ku muca eeg.
Oo,
Annagu dhalinyar baanu nahay. Annagu waxaan adigu annagu madaxweyne Cira nooma aha. Waxaa madaxweyne noo aha ninka iskaaya tusay inaan wada dhalanay, ninka wada dhalashadii iyo dhiiggii iyo xaadii duntay iyo dhiiggii 50 sano ka hor dee kala ahaaday, ninka na tusay ee na baray baa annaga madaxweyne noo ah.
Liibaan wuu kaaga jawaabo maalintii la xidhay maxaad maxaad
Horta Maurisow, ninkaan hadal ka qaadannaana waa isaga madaxweynaha nimka. Annagu ma waxaanu ku mucaaradnaa dowladdii buu qaabkaa iyo qaabkaa iyo qaabkaa Liibaana u xumeeyey, oo dowladda aynu dhisanaynay intaasoo sano, intaasoo mucaarad, intaasoo dhiig, intaasoo jabhad aynu buuraha u gelaynay.
Waxaan ku mucaaradaynaan kuu sheegaya.
Isug horta baalki il caaqil yara sugaan aan kuu dhameeyo hadalka. Caaqil, aan kuu yara dhameeyo. Ma waxaanu ku mucaaradnaa dowladdii aynu dhisaynay in buuraha u galnay, dhiiggeen iyo dheecaankeen iyo hubkeen iyo xiniyaheen uu ku baaba'een buu xumaynayaa, mise annagaa anigoo Liibaana iyo Ciraa sideeda isku haysta? Haddii aad hayso saddex wey, afar wey, shan wado oo uu Ciro dowladdii ku xumaynayo iyo maamulkii uu ku xumaynayo, waan aragnaa daawadan waxa ka dhacaya, wixii hore uu sameeyey waan ogni. Haddii caaqil aad hayso wax cad oon ku mucaaradi karayna isaga iyo boynta cad oo uu waddanka geliyey, khasaaro waddanka usoo jiiday, waad noo sheegi kartaa, waanaanu kugu raacayna xiniyo la'aan.
Waayo, aad iyo aad baad mahadsantay. Horta Haddaad maxaafidayso taladii qaranka iyada waad aragtaa, isna wuu arkaa isagii wasiiradiisa.
Caaqil, ii fiisaana ugu dar, ii fiisaana ina ka yar ugu dar.
Taa halkaa inaga dhig. War horta jooji. War horta taa halkaa jooji. Reer Sheekh Isxaaq saaka ma haystaa. Habar Awal intuu tegey buu Muuse ku rasaasiyey. Wajaale ayuu yidhi ka guura Jibriil Abokor. 11 caaqil buu xidho tala xumaa. Xisbigii Kulmiye ku qabsaday, xamaalkii iyo xamuulkii buu dekada Berbera ku qabsaday, sariflayaashiibuu ku qabsaday, qaaq buu kaga yeedhsiiyey. Intaaba iyagu may kasbanine, dee waa eryeesho. Mucaarad iyo maxaafidna inuu isku wataabay ahayd. Qodobka kale yaalla qaranka isaga waxba kaga tirtirsan maayo. Hadday tahay in maamul goboleed dushiisa lagu dhiso Xamsana yimaado, hadday tahay iifiise, taasi waa tii Somaliland. Garxajisnimay noqotay. 27 xildhibaan baynu lahaynoo wuxuu kaxaystay Xasan Ogaal. Shalay ina yaroo badhul bahantaa baa la soo daayo, afarta xidhay waa Xasan Ogaal iyo saddex Cali Abukar hareeraha ka galay. Gaboosoo bartan ka hadlaya ayuu ku yaroo Muuse Cabdalle u hanjabo, waa la geeyey. 85 ciyaal oo Eritrea ka yimi ayaa laga kaxaystay 11 Cali Abukara oo madaxtooyada la geliyey. Cabdiraxmaan qabyaalad loo kala iyo kala qaybin buu Garxajis kula jiraa. Taana tacab baa iga gashay, waanaan ka diiday. Waxqabad waxaa laga hayaa hal cagaf, tiina gooda weyn buu geeyey, taana waan ka diiday. Idinkay dan idiintay oo Garxajis bay dan idiintay inaan dhexdiina laysu mareexaamaynin oo aan laysu joojinin oon Liibaan Jaamac u mareexaanaynin oon carruurta yaryar ina yaro Abakor loogay aan u mareexaanaynin oo waxay xaq ugu lahaayeen la keeno. Siiraanya sanad markuu joogay wuxuu isku xidhay Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor Caynaba ilaa iyo wuxuu isku xidhayay wadada waxa weeye Yarowe miyuud galaadeer. Waxa uu Muuse markuu sidaa u yimi wuxuu isku xidhay wadada Ciise Muuse ilaa Wajaale oo afar haada oo calaamadihii leh oo caalamiya. Sanad buu joogaa, muxuu inoo qabtay? Ma cagafta gooda weyn keenay mise sideedda tijaare Cali Abakor ee dowladnimada maamulaa mise 3000 oo buur ayaa buuru fuulay? Cabdilaahi Colijoog ninka la yidhaho adeerka u yahay oo aabbihii buurta ahaa ayuu u iibiyey cagaf cagaf uu wadooyinka ugu daray. Waa maxay qabyaalada? Goormay Garxajis iskala guray? Goormaa laysu mareexaameeyey? Ma aqbalaya, ma yeelaya mareexaanimada? Shalayna waan ka soo diiday talaxumada qabyaalada xun ee lookalka sida jinaca u udhaysa, kala gurka reerka. 425 baan iminka idaacadda idinku soo bandhigaya oo Garxajisoo shaqadii laga eriyo layidhi Siciid Sulo baa keenay, Shukri Baandaraa keentay, Toornaa keenay, adeerkay baa diidaysay. Waran Caddoo Siciima ay afar ciyaala oo Abakar looga yidhahdeen adeerkayba shalay ka ololeyn iyo hareeraha ka galeen oo reer dhan hor joogay Saxaaq Carra la yidhaah oo Garxajisna odayaasha ugu waaweyna yaa la ixtiraamay. Suldaan Daawud bay kasoo tureen Hodhel Ambasador oo nidhi canjalada masax inagana daa. Suldaankii Soomaaliyeed baa taafar ciyaal oo Cali Abakaraha ka cabanay isagoo Cira daawanaya. Ceeb waxaan ahayn adduunka lagagama saarin. Eriboodka bay saaka doonayaan Jaamac Gaabuushi iyo 15 sano inay intay shirkad keenaan ku maalaan oo madaxtooyada Musabiixi u diiday inay dhisaan. Hunguri qasri yar laga dhisayo laga raadinayo ayaa lagu leeyahay 15 sano. Caayiladaa ku maalaysa dowladnimada. Garxajis wuu u dhintay oo naf iyo maal buu keenay. Carruurtayadii meel ha kaga warramo, kii dhaawacmo meel ha kaga warramo, inantii loo furay meel ha kaga warramo, dowladnimadii meel ha kaga warramo. Cirro maanaan ahayn waxa weeye dhagaxaantii reer Quraysheed. Garxajis uma dooran Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra. Waxaanu qaadan lahay taariikh bay ahayd, taarikh xumana dowladdii waa taa ku dulduntay. Uu leeyahay anooliya albaabka ii xidha. Maxaa lagu doortay Cabdiraxmaan? Saaka taariikh wanaag ma ka qaadi karnaa? Maya. Waxqabad ma ka qaadi karnaa? Maya. Midnimadii reerka iyaga halkuu kaga warramay? Waa kaa ciidagala wada qaylinaya banaanka tegay tolyaa biyey buu saw kaa Cabdiraxmaan Cali Abokor noqday maaha. Ceebta qarankeenna taalla ee qabiilkeenna dhexdiisa taalla Cabdiraxmaan baa dhigay. Reer midaysan baan u dhiibay, jamhuuriyad midaysan baan u dhiibay, uu keenay Wajaale.
Ciidankiina uu dhex keenay Isaaqalku degan yihi Subeerawal, uu yidhi laba abur bay gelayaan. Halkuu keenay? Maxaynu ku taageernaa Cabdiraxmaan? Miyaynu caabudnaa? Haddaad doonaysaan 4ta sano inuu dhamaysto oo la yidhaa xukuumad Garxajisa 4 sano dhammaysatay, tala wanaagga aanu wado ka diida, wixii qalada wixii saxana ku taageera sidaa Liibaan wado. Laba barasaaboo doqon uu saaka keenay, labana wuu ku saxsanaa. Qabta oo ka qabta oo diida Mareexaanaynta Garxajis dhexdiisa ah oo cashuur bixiyaa tiina beelaha Somaliland ha weydiiyaan, idina wax xaq ugu leydin weydiiya, weydiiya. Idinkoo daawanaya Muuse uu isku xidhay Habarawal, muxuu ku taray Cabdiraxmaan? Ma dhagxaantii Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra maxal Arab ma rabo Habar Jeclo, dowlad buu ku dul dhisay, carruurtoodu ma kaadi tegi karto. Inuu ku maalana wuu doonayaanay madaxa sare ula kicin oo laba dhinac bay iska eegayaan. Maamul goboleed Soomaaliya dushooda ka dhiso, tiknikada ku foorarta. Hadday dadkaasi is urursadaan, yaa diidi kara jeegaan? Ma 13 sano Liibaan dambe helaysaanoo meel idiin fadhiista oo bahayi doon idhahda war meel noo banneeya, maqaaxida camirateen meel nooga banneeya, miyaan odhan karaa mar labaad? Liibaan nin ka tala qabaysan oo Garxajisoo idinku jiraa ma jiro. Waxaanaan idinkala dagaalamaya in la is urursado. 94-kina Daahir Yeele Gadabuursino uu keenay toddobada reer Sheekh Saxaaqna meel bay idinka mareen. 35 sanona way isweydeen. Wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi. Wada waaxidkaa waalan, Garxajisow dad waalwaalan baynu nay. Habeenkaynu dadka qabanana in layska keena urursado maaha. War dadka haysta. Habar Jeclaa inoo codaysee meel kaga warran. Habar Awal baa tiri deg adeer Muusow oo ina Cabdidameerow deg buu yidhi Ismaaciil Yar ee meel kaga warran. Habeen walba inaynu dhahnay innagaa layna diidayey, innaguma jin baynu nay? Maxaa ummadda inaga dhex saaray? Innaguma jin baynu nay? Habeenkaynu xukun qabannaba maxaa ummadda inagu diraya? Maxaynu ummadda weeriyanaynaa? Maxaa Berbere ka yaalla waqooyigeeda? Maxaa ka yaalla ganacsatadu keenayo? Maxaa ka yaalla xamuulka iyo iskaashatada Ciise Muuse? Maxaa ka yaalla barasaabku saaka dulgeeyey ee shalay adeerkood diiday xasaasiga ah? Maxaa ka yaalla xisbigii Kulmiye inuu Habar Awal kala soo cararo? Miyaanu dembi dalbanaynin? Maxaa Muuse loogu rasaasaynaya 2 kilomitir markuu madaxtooyada fiilada galana, VIP dana in hablihiisa iyo inankiisa dabadda loogu xidhaya? Cabdillahi Darawal baa hadlo, toddoba Garxajisuu ku ballamiyey. War ma ummaddaan la inaga dhex saaraya? Ummaddaan idin soo dhex geliyey. Habar Jeclaan nidhi Habar Awal iyo Muuse eega. Gadabuursaan inoo keenay, ummaddaan keenay, idinkaan idin mideeyey. Meelkaa kaga warrama Gadabuursi. Intaan ogaan u khudbadaynayo oon ka dulqaylinayay oon idhi ama habaan idinku lahayne keena Habar Jecloy walaalna aamina, iyadoon habeen ina aaminin. Habeenka ina aaminta Habar Jecle meel kaga warran. Heedhe Habar Jecloy, heedhe, heestaasaa ugu dambaysay. Habar Jecle meel kaga warran oo dadkii meel kaga warran oo Arabkii inoo codeeyey meel kaga warran. Annagaa nala diidan yahay. Waa brogramyada ceebta ah ee fadeexadda ah. Ummaddana haynaga dhex saarina, haynaga dhex saarina ummadda. Alla ka dhex saar, dadku inaga dhex saarayaa. Hadduu talo wanaagsan doonayana ha urursado talaqabeenka Somaliland. Sira iyo 17 wuxuu lahaa Habar Jeclaa oo talada khaldan ka qabanayay. U sameeya hogaame albaabka furdhaha ciyaalka fataatiirta ka xaraabaysanaya, 80 jirka fataatiirta sidana fataatiirta ka tuura ee dooxa ku ciyaaraya. Madaxweynaha u dooratayna la hadla, ciyaalkan jiqjiqda iyo nuqnuqda haya ka qabta. Maqaaxidan doqon mooye wasiiradana ha kala diro. Haddaad talo doonaysaan, saaka ceel ma inoo qoday? 20 ceel buu Muuse Biixi inoo qoday. Muuse Biixi intuu halkaa ka qaaday wadadii Habar Jeclo uu Habar Jeclo ka qaaday markuu Asiiraayo isku xidhay Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor, ayuu inoogu geeyey Sanaag. Dekadana wuu inoo dhisay, madaxtooyadana wuu inoo dhisay, bangiga Oodweynena wuu inoo dhisay, 20 ballina uu dhisay. Reer Gabdoonkan idinla hadlaya Laanqeyrta looga dhisay dhaamka ugu weyn, dhaamka Dhimbiryaalana Muusaa dhisay, ka Oodweynaynu ka cabnay layna waraabiyena Muusaa dhisay. Ma Garxajis baa? Miyaanu ahayn madaxweynihii qaranka shalay tegey aynu 7da sano naaraha ka waraabinay? Maxaa ummadda laynoogu dirayaa? Waar 20 balli buu inoo dhisay. De haddaba suuli uu inoo dhisay saa kaa sheego, sanad baa dhammaadee. Suuli uu inoo dhisay saa kaa sheego, sumcad aynu ku dabaaldegnana haynoo sheego. Intaynu waxqabadka iska dayno aynu nidhaahno taariikh baynu qaadanay. Sumcad aan ku dabaaldegta adeer miyaad sheegi kartaa, doran kartaa qodobka?
Ha, madaxtooyadaa fadhinaa, madaxtooyadaa fadhinaa.
Ma aha taasi sumcad, waa taariikh weligiin maydaan korin weeye.
Qodobkaasay jawaab u tahay.
Xeerkii xeerkii malabka laynoo
Waa kii adeera meesha ku hurdayay Waanu kornay.
Waa xisbi aanu dib u dhisano oo aanu qof ku dooranno.
Alcadaala
Markaa Liibaan waa
Mucaarad karayna isaga.
Galde xeerkii malabka laynoo ansixiyey, ma garatay?
Liibaan waa tala qabayntii Isaaq oo waa tala qabayntii Somaliland oo waa tala qabayntii Garxajis.
Xeerkii malabka shalay laynoo ansixiyey, caaqil.
Inta igu waafaqsanayna wan soo qoran qodobada aan sheegay oo dhan.
Annagu waanu ku waafaqsanay, Liibaanow, adigaana annaga na mideeyey.
Saakana waxaan kuu wadaa magac wanaagsan.
Ninka su'aal baan weydiinaynaa. Xeerkii malabka laynoo ansixiyey shalay tolada, caaqil.
Ninka in laga qabto tala xumada. Halkan shalay kuu fadhiyun baana kuu fadhiyaa.
Sooma
Intanaan ku leeyahayna waa tala wanaag. Ninkii caqli lun baana garanaya garaadee meel sare ka fikiraya. Albaabka ha furo una geeya 17 Garxajisa. Somaliland tiqa dalka la lahayna godob ceeb iyo caydh wuxuu qaadayaba hala qaadee, guddi ha ka samayso indheer garada waa intaa.
Wax kaloo aanu dhisano, caaqil, ma noo haysa ama xisbi kaloo aanu ku tacbi karayno?
Horta taariikh xumadii way naga hadhay.
Maanta waxaan isla haynaa ma jirto.
Horta taariikh xumadii way naga hadhay. Garxajis weligii kursiga muu fulin, wuu fulay baynu odhanaynaa. Adeera waa kii meesha noo hurday, laakiin
Daawuna annagu xisbi kale oo aan maanta dhisna, Liiban adeer, ma noo haysaa iyo siyaasad kale oo jihaysan?
Waanu tegaynaa, waanu tegaynaa, waanu tegaynaa. Airportka quruxda badan iyo wasaaradda lasoo raray quruxda badan le Habar Jeclaa rartay. Muuse Biixaa 20 balina siiyey, wasiirka maaliyadduna siiyey, dowladduna siiyey. Ummadaan wax la qaybsanaynaan wax ka ridanayna 400,000 oo cod baanu dadka xiniyaa ku qabanaynaa, waana nala baadaya dowladda soo socota. Laakiin taariikh xumo cay wuxuu yidhi aakhirana u salaad liid, adduunkana ka kaba liid. Taariikh xumo iyo wax la'aan isku darsan mayno.
Liibaana wasiir Liibaana Wasiirkan ii saaran is casilay.
Ummadaan wax ku darsanaynaa.
Liibaana wasiirkan is casilay ee ii saaran oo Ciise dhabarka ee Aamin Ciro dhabarka ka joogtay, isaga maxaad ka leedahay? Anuu gabadh isaaqaanahay.
Waxba waxba
Wasiirkaas asalkiisa wato maxaad ka leedahay isaga? Dhabarka ka joogtee.
Waxba kama lihi. Ayaan leh wuxuu ka xanaaqay inta wanaagsanna loo diido, ta kale loo diido. Inuu Ciro u yeedho garabkiisa istaajiyun bay ahayd, hadduu xataa aanu hadalka u dhiibaynin. Inta ayaala waa lagaga gardarnaa. Ayaalana wuxuu ku gardarnaa inuu yidhahdo talada ma qaadayo. Intuu dheedhi lugaha la galay buu leeyahay kaa dee xaggana danaysiga iyo munaafaqadana Cabdiraxmaan u yaqaanaa. Qofku dabka ka galo waa kii bookhba ku dul qowracay talaxumadiisii, dee kana waa lagu dul qowracay. Marka talaxumada Cabdiraxmaan cid walba way galaafanaysaa.
Waayo adeer Liibaan oo caaqil, waxaan ku weydiinayaa, maanta annagu waanu isku duubanay, alxamdulilah, haddaanu nahay annagu dhalinyarta beersha Garxajis iyo dhalinyarta beerta Garxajis oo dhan, maanta annagu waanu isku duubannahay, mid baanu nahay. Ma noo haysaa mustaqbalka iyaga dambe xisbi kale oo aanu dhisan karno oo indhaha mustaqbalka iyaga ku jiraan oo qof annaga naga kaca aanu gashanno oo ninkaa madaxweyne ku dhigano aanu ku tacabno?
Wuu soo socdaa waynu sheegaynaa waynu tashanaynaa shaqada abuurka milatariga, saraakiisha, wadooyinka, xaqeennii oo dhan baa raggan ka saxeexaya. Labada xisbi mid baynu dhisanaynaa, wayna soo socotaa, isuga. Su-aal kale yaa qabaa?
Yaa qaba su-aal? Yaa qaba?
Annagoo caaqilkaanu ku goonnaa.
Landheere.
Waaye, dadka kala soo qabanaya markaa.
Dhammaan dadkii su-aalaha dhamaystoo dhan la deji. Go-aanku waxa weeye, Garxajisow, Liibaan nin garxajisnimada kaga lex jeclo badani ma jirto. Ummadayadii carruurtaydina banaankaa lagaga cararay, kuwii dhaawacana banaankaa lagaga cararay. Qarankiina saaka haddaanu taariikh xoqon laynoon reer Sheekh Saxaaq ku odhan lahaa wataa dowladayadu qurux badan. Liibaan iyo Cir habays ayaana taariikhdaana ber baan qaadan lahaa, ciddii doontaaba ha keentee. Saaka walaalayaal taariikhna ma hayno, waxqabadna ma hayno. Marka Isaaq waxaanu leenahay, war walaalayaal, ha garxajisaynina, godobna ha noo qaadine. Ninka talada idinkuna wax ka siiya, annanaan wax ka siino. Qarankuna uu inaga dhexeeya, aynu badbaadino. Awdal State waxaana yaynaan buubuuninin, cidna u dan maaha. Subeera wal u dan maaha oo caawa waa laysku qabsanaya Gabiley iyo Wajaale oo dastuurkooda Awdal bay ku qorantay, wabar ayaa ku soo qortay. Ina anfici mayso. Annagii Warsangeli baana dul fadhiya, Habar Jeclo Dhulbahantaa dul fadhiya, reer Sheekh Isxaaq iyo dadka qaran kale ummadana ha soo jiitaan. Cabdiraxmaanna talaxumada ha ka qabtaan. Garxajisowna yaynaan ummadda ka dhex bixin, ummadana laynagu dirin, wax la-aanna aanay nagu dhicin oo ceeb iyo caydh iyo taarikh xumo yaynaan isku darsanin. Talada nin tala ka tala qabeensan Liibaan Garxajisow haddaa garanaysaan, orda Cirro u geeya. Aniga waa kii dhabar midida iga geliye. Labada taleen siiyeyna Jibriil Yonis iyo Isaaq Salal u magacaabay ahayd, labadiina waa lagu nafisay. Labadii kale Salal, Saaxil iyo Sanaagna wataa laga qaylinayo, Cabdiraxmaan baa iska lahaa oo geeyey taladaa. Walaalayaal, Liibaan aniga Cabdiraxmaan wax naga dhexeeya wax weynba maaha.
Marka Garxajka ee la talinaya ama albaabka uu ka furay waayo hadduu adiga kaa soo xidhay?
Cidna waa Jaamac Gaabuush, waa ina Iidle, waa Khadar, waa ciyaalka yaryar.
Gaabushii Khadar Dhukur iyo
Waa 80 jir fataatiir.
Waa Jaamac Gaabuusha tuugabu hoosta ku xaraystay.
iyona Iidle.
Wixii cayb ma jirto, cayb ma jirto, cayb ma jirto.
Taladii Dhukuriya ina Iidlaa soo taladii ciyaalkaa soo
Iyo ina Iidle de iyo ina Iidle iyo Khadar.
Sharaftir iyo baadiraad buu noo keenay. Adduunkii Ilaahay dhan iyo dadkii la googoosan kari mayno. Ummadii Ilaahay markaan Gaabuush baa kaa dhashay man la odhanayaa.
Wallahi billahi taadeera ma kaftami karno.
Ma kaftami karno, xageen ku kaftami karno?
Halkan ku kaftami karnaa? Cunuu ii hayaa inanka yar Habar Awal, inanka yar Habar Jecla maanta halkaasuu ii hayaa. Awal horna anaa ku laandheerinay oo ku lahaa aabbaha wase badiyo beriyo buurba ninka degaa waa aniga iga mudda ba hadlayn ilaa SNM-ta marka loo tago 30 sano, 35 sano baarad xil qaban baa laylahaa, halkaasuu maanta i hayaa. Maanta waan ku fadhiistay buu halkaa i hayaa.
Maxaa keenay marka in eeg hadda tusaale ahaan madaxweyne baa meel saarata, wasiirka arrimaha gudaha maaha, taliyihii military maaha, kii gaashaandhigga maaha, kii nabad sugidda maaha, kii kala maaha, meel la reerkiisa uma dhiiban, buurna iyo godobna uu ku koray meesha adeerkaa waad ku keenta.
Ugu qoray lii caaqil yarasug. Sababta uu ugu qoray waxa weeye dadka uu soo xareeyey ee dowladnimada waxaa lagu dhisaa dad wada siman iyo cadaalad iyo dadka ku doortay iyo qabiilada iyo wax kasta waa loo qaybiyay.
Muudgal, muudgal,
Kusoo koobay reerkiisi Jaamac Kaysa inaar.
Ilaa muudgal, muudgal.
Daa, daa, daa.
La waa siinaya muudgal. Waxaa tiri cadaalad.
Waa tala qabeen.
Ikaadi, cadaaladdu iyo talaqabiddu intuu buuru koray oo friibi qaatay oo reerkiisa godob geliyey ayuu doonayaa in meelihii amniga dhan reerkiisa meel u dhiibin. Bal waxaad igula hadlaysa fiiri, waana difaacaysa hadda.
Ku amniga u dhiibay anigu ma kuu sheega?
Wuxuu dhiibay garamaayo wadda anigu.
Horta in yara dhegeyso, wax dhegeyso. Cabdidheer uu dhiibay habeenkii lay soo daayey buu reer baa kugu shaqaystee, diyaaradda raac, ilaahu kansar igu rid. Soo kansar maaha, 679 qofna way fadhiyaan. Orodoo diyaaradda raac, reer baa kugu shaqaysta, Isaaq waa isku mid eh. Ninkaasi fariid may dadka loo dhiibtay talada Cabdiraxmaan uu dhiibtay waa xarfaan. Cabdiraxmaan iyo ninka hadday noqotona ninkaasaan qaato, waana ii seeday, madaxuuna ii saaray, waaba intaa. Marka waxaana wadwadaan Garxajsow iska daaya.
Kaysa inaar, waxaan ku weydiinaya mar haddaan anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye sharaf darro iyo qiimo xumo. War Muuse iyo Siilaanyo qof kasta oo Xamar taga fanaaniin baa la xidhay, namayro codkooda kusoo hoosay baa la xidhay. Cabdirasaaq Jeero shalay toole qarankayga intuu Laascaanood dhex istaagay sawir ku galay oo yidhi Somaliland waa argagixiso waana jabhad. Camro yaroo calankii tawxiidka lahaa ee loo soo dhintay, loo soo godgolay, loo soo baabaayay, aabbahayaasha iyo awiyaasha ay u dhinteen ee gacmaha iyo quluubta iyo qalbiga nagaga jira buu ku yidhi maro yaroo laa ilaha illa Maxamed rasuul lagu qoro kala dhale calan adduunka kama noqoto. Maantana hoostiisu ku jiraa.
Waa kii Waa kii Naciimaba qoranaba mustaafiriye, muxuu mustaafirin waayay?
Waxaan cunaha lay qaban baa. Horta miyaan waxaan cunaha lay qaban baa Kaysa wadaa kuu dhiibay.
Ilaa labadooduba Naciimo Qorane iyo Teeraba labadooduba mushahar bay ka wada qaadanayeene.
waxaan yar Habar Jeclo uskuud uga odhan baa.
Markuu halkuu Naciimo mustaafiriyey muyse iyadana isagana u mustaafiriye.
Taanu waxa eeg caaqil, wax cad baa laga hadlaa liiba Kaysawna. Cunaha waxa lay hayaa baan ku leeyahay iyo waxa lay caayaya ee lay aamusiinaya ee dadkii maanta uga hooseeya ee kii Habar Jecliya kii Habar Waraan kula kaftamayn. Nin weliba wuxuu leeyahay aniga adeerkii Siilaanyo markuu hayey dee adeero Xamartu nooma iman jirin. Adeerkii Muuse markuu hayey inamada fanaanadaa baa la xidhi jiray, iska daa wax kale nin siyaasiye. Isna isagoo documentary sawir khaldan Somaliland ka gudbiyey iyo qarankii loo soo dhintay, loo soo baabaayay, loo soo godka galay baa maanta Hargeysa uu documentary ku qabanayaa. Isaga Ciro iyo dadkii uu keensaday inay hoos yaacayaan ee u shaqaynayaan. Waxaan xiliyaha lay qaban baa.
Ikaadi, ikaadi, te waa adeerki, waa adeerki dee liibaankan.
Naciimo Qorane miyaanu adeer u ahayn?
Sug, su'aal bay weydi, su'aal bay weydi.
Labadooduba mushahar bay ka wada qaadanayeen. Naciimo Qorane miyaanu adeer u ahayn? Ma iyaduba adeernimo ku joogto?
Xoogay way ka fogta, way ka fogta. Ka adiga muxuu kuu xiray oo teera lacagta loo geliyay? Ii sheeg. Waa dowlad qabyaalaystaa dowladda niyo oo Jiba jiba ah.
Liibaano. Liibaano, su'aal baan weydiinaya. Horta Liibaan, su'aal baan weydiinaya.
Haddii dowladda ay qabyaaladeysta noqotay
Qabyaalaysta muudgal, muudgal niyo Muudgal, muudgal.
Liibaan, su'aal baan weydiinaya.
Teera waxaad aragtuu sameeyey Gaboosoo tigta ka canaanta wax ka yirina xabsi kugu jiraa ilaa 3 bilood. Liibaankan oo daba socday xabsigu gashay.
Yaana raaciyey
Dowlad qabyaalaystaa wey reera.
Ani ma kaaga jawaabaa su-aasha, Kaysow?
Naciimo Qorane oo magaalada u dhalatay
Ma kaaga jawaabaa?
Ayaga muud galaniyo, muud waa caynkaas, waa qabyaalad wey.
Wallahi Gaboose, wallahi Gaboose group Musa Cabdallah laga xidhay.
War Kaysow, inaad hadalka laguma tunto. Annagu caaqilka waxaanu weydiinaynaa, aanu caaqilka uga fadhinaa haddaan
Wallahi waan igaa dhaartay.
Maxaa tiri? Gaboose xaggee laga xidhaa tiri?
Wallaahi bilaa habeenkii waan ogaa Musa Cabdallah wallaahi laga xidhay.
Diinta, haye, haye, maxaa tiri? Ma Ilaah baa kugu dhaarshay?
Ilaah baa wallaahi inaana waxay daawanaya 600-700 oo qof ku dhowaad.
Haye.
700 oo qof ku dhowaad bay daawanaya. Wallaahi group Musa Cabdallah laga xidhay.
Oo waad dhegaysanaysa?
Anaana soo fuulay Liibaan maalintii uu ku jiray meesha qolka uusa iga daaya dahay soo wicine bale waa kuwaas Durbe.
Isagaa soo basaasay, Kaysow.
Bale way igu bilaabeen oo way dhegaysanayaan durbe.
Wuxuu waaye buuri, maxaa adeerkay kuu geeyey? Waana Abba Korlo.
Iikaadi, iikaadi.
Mareexaninta sheegayana waa taa.
Durbe wicitaan bay ku bilaabeen.
Kayare wardi.
War anigu xaqiiqada
Malukaadi, malukaadi, ma WhatsApp ka dhegaysanaysa? Haye, ku sii daaba.
Kayare wardi la yidhaa.
Wallahi WhatsApp Wallahi inaan been sheegin, group Liibaan baan soo fuulay isagoo ka hadlaya. Waxaan ku yidhi Gaboosow, Hadda layfaad ku jirtaa, codkaygii dub ha loo raadiyey, qolkii uu saarnaa baanan garanayn, waa lagu xidhi rabaa baan ku idhi, ma garatay?
Waa gartay. Haye.
Marka wallaahi gruub Muse Cabdallah laga xidhay.
Oo waad maqlaysa?
Wallaahi waa maqlayey.
Ilaa war Liibaan akbar, waxaa ma waxaas codka waxaas Waxaas
Horta qodobka yaalla.
Waxaa nagu aaminina.
Bal muudgal, muudgal niyo, muudgal waa nin baa naga xiran, muudgal, nin baa naga xiran, yaa xidhay?
Waa
Yaa xidhay?
Inanka yaree
Wallaahi Gaboose Muse Cabdallah xidhay, wallaahi gruub baana laga xidhay.
War waa loo yeelay taasi, waa tii hooyadiiba sheegtay, hooyadii baa ka hadashay, adigu hooyadii baa naga daayata.
Haye.
Qodobka yaalla waxa weeye, wardiyo ugaadh Cumara ayaa Xasan Ogaal usoo diray afar ciyaal oo Abakar loogaa bildhan buu u xidhnaa inanka yara ugaadh Cumar.
Haye.
Gaboose wuxuu yidhi, adeerkay baad wax ka sheegtay, haddaan ku xidhi waayo ka Abakar loogay waxa sheegaa waa been. Gurigu ugu yimi, way soo dabeen, way kaxeeyeen. Afar waxaa loogu Abakar looga ku xukumay oo loogu xukumay taa weeye. Liibaan baa life ka garnaqsaday, aniga Jaamac Gaabuus, Jaamacna muri dibadda la geeyey, Liibaanna jeelkaa la geeyey. Haddii Soomaali weyn la diidayo laydin cid ha la diido, Naciimo Qorane iyo Teera labadooduba kaadh bay luqunta ku lahaayeen oo Nabad iyo Nolol. Muqdishona ninkii tegey baan ahaa, mushahar bay ka qaadanayeen, waxayna ahaayeen Nabad iyo Nolol labadooduba. Mid waa la mustaafiriinta la xidhay baa la mustaafiriyey iyadoo inana oo caaran, midna 250 baa xaflad loogu dhigay.
Nabad iyo Nolol.
Cabdiraxmaan anigu sababtaa waan garan waayey. Eeg, sababtaa waan garan waayey. Haddaba ma ii fiirso, Jaamac Gaabuusha oo le hebel baadiyow ayaa barta u fadhiya, Jaamac Shabeelo laas caanoo tegay oo Somaliland oo aan dembiba ahayn. Isagina waa lagu diiday.
Waa lagu tuuray.
War dadka ama ha la wada xidhxidho ama ha laga daayo, reerkana ha iga kala gurin. Waxaas waa cuqdad sokeeye, dadkii garxajnimadii aan samaystay baa iga kala gurmaysaa. Kadaa haddaad xanuun qabtana qarso, ama Muuse Care ha xidhaan ama Ugaadh Cumar cidda ha xidhaan ama dadka la eryanaya ha xidhaane. Ciyaaladan marna Waran Cadde burhka la gelaya, marna soo dareeraya ee garxajiskii xiniyaha aad kursiga xiniyahooda kursiga ku fuushay iga kala guraya, ka iga daa talaxumadan iyo doqonimadan iyo Cali Abakorkan yaacaya ee xuuraanka aad ka wada dhigtay ee tiri biishada gudubi baad ka keento, dhuxulayaashii baa tiri xuuraan noqda.
Marka Liibana waxaa yaa ka dhaadhiciyey in reerkiisa uu xirxiro, xabsiga dhigo, kuraasta u diido, amniga ka ilaasho, meel kasta ka ilaasho?
Gooda Sheegaya, waa Ciro.
Yaa waxaan ka dhaadhiciyay odaga? Yaa dhigta ugu soo sheegay?
Waa Ciro. 27 xildhibaan baynu lahayn. Xasan Ogaal oo qudhaataa qandaraasyada qaata ilaa cusbitaal ilaa dawooyinka cusbitaalka. 27-ka xildhibaanna ciyaalkoodu way shiidayeen. Kayoonis waxaa lagu shiiday suuqa Bacadlaha. Sabab muu isagu ku mutaystay inuu qandaraasyo qaatay, intii kalena albaabka laga xidho, guruuja bartaa ka weyo, iyo intii kalena ay anooya albaabka ii xidha yidhaahdaan. Isagaa qabyaalada keenay. Habeen baan u wada geeyey 85 eletariya ka yimi. Saan idhi, waa ta ciidanka qaranka la qoraye, carruurtan qaado. Anoo san u taagan baa 11 Abakor loogaa layga dhex qaata. Waxyaalahan isku laynana way ka mid ahay. Anaa
Ma 11?
Allah igaan ku dhaartay, lixda eletriyaan u kaxaysay.
Oo Garxajisa lagala dhex baxa, Garxajisa kaa lagala dhex baxa.
Oo waa Sharmaarke, mid waa reer Liibaan oo waxa weeye ka yar reer Liibaan Eritrea ka yimi, mid waa Cabdilqaadir oo Eritrea ka yimi, mid waa ka Gaashaanbureed oo waa Khadar oo Eritrea ka yimi. Inta laygu soo wada dareeriye anoo daawanaya ayay iga qaatay.
Kuwan baa ka mid ah miya? Kuwan labadan ku jiraan labadani.
Shalay siday ii adeegsadaan. Shalay say garxajisnimo iga iibiyaan oy 11 u gureen. Waa labadaa. Kaasi waa reer Liibaan, waa Eritrea, waa 5 sano. Kaa kalena waa Sharmaarka, waa Maxamed Aadan garbaha iga taagan, waa Siciid iyo Daa'uud, waa Maxamed Aadan oo waa Muuse Carre. Labadooduba waa 5 sano Eritrea ordoo soo baadha. 11 Abakor loogu qaata. Ninka badhul bahante 20-ka sano la joogay ayuu ka sarraysiiyo, darajo siiyey. Kii shalay Xamar ka yimi ee Farmaajo ilaalinayay. Cadaalad Garxajis dhexdiisa ha timaado, qabyaalada qurunka ee Cali Abakornimada ee Cabdiraxmaan hogaaminayana ha iga daayo. Carruurtu tusayo midna 250 lagu gelaya teeraa, midna uu mustaafirinaya intuu xidho oo weliba lab iyo dhadig ay kala yihiin.
Waxaan soo adigu kumaad wadan.
Reerka iga kala guraysaa.
Waxaan Liibanow
Hadduu isagu buko ha qarsado. Haddii reerku lama qabee.
Waxaan adigu soo kumaad wada markii hore.
Carruurta iga kala gurine ha qarsado.
kumaad
Isagaa buka. Hadduu buko Cabdiraxmaan ha qarsado, wuxuu laabtiisa ku haysta, carruurtana iyo xumaan iga tusi.
Haye, waxaan soo kumaad wadan adigu.
Xaggeen kaga watay talay?
Waad ku wadatay markii uu Gaboose sirtiisa sii deenayey, markii Gaboose muraada laga jibinayey, geelisa la leynayey, waad ku wadatay inaadan hal maalin kama hadlin.
War horta dhegeyso, nin Garxajisa oo aanu kursigii la doonayno, oonu reerkii kala reebayno, oonu Faysal fadhiisinayno, oo aanu leenahay codka meel ha la isugu geeyo ayay qadiyadaasi ahayd. Eeg, ciday doontaba ha duqayto.
Waar assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay horta inamada iyada inaadeer.
Mudgal, mudgal. Mudgal.
Inaadeer waan idin salaamaya horta dhammaan.
Muudgal.
Mudka ii gelinaysaa Liimaana inaadeer, wixii aad markii hore ina bartay unbaad iminkana ka cabanaysaa ee.
Maxaa kugu dhacay dee arrinkaad waday?
Anigu muud kuma gelin.
Ma waxaad moodaysay madaxtooyadu inuu noqon doono guri Garxajis in adeer dee? Maxaa kugu dhacay? Wixii aadna bartay maanta maxaad noogu caayaysaa?
Madaxtooyada guri Garxajis kamaan dhigin, laakiin waxay tay baan kuu sheegayaa. Madaxtooyada ina good baa galaa oo yidhi saar halgan waa la kudaayay, meesheeduna waa makhbaarad. Madaxtooyada Cadde Gudaa galaa oo yidhi Habarawal waa ahlu naar, tala xumaduna isagay ka timi. Madaxtooyada dadkii dadka cayi Khadar Garbaharey baa ku jira oo yidhi waa faqash iyo gaala ka hadheen Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse iyo Gabiile, oo yidhi 40 hablood baa laynaga kufsadoo been sheegay. Saakana hablihii Gadabuursiya kuwii Garxajis baa lagu xidhaya jeelka hablaha, miyaa lasoo kufsadaa? Madaxtooyada akhasunaas oo dhan baa fadhiya. Tala qabeen baan ahaa haddaan fadhiyey, taladuna waa taan kursiga kugu dhiseen rasuulka kugu ahaa, may fahantay? Laakiin madaxtooyada waxa fadhiya akhasunaas iyo dad dhintay oo dhan oo beelaha godob ka wada galay. Intaasina hadday beenta wax ii sheeg. Madaxtooyada teeraa fadhiya oo mashruuc xabashiyeed ku sheegay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha waxa uu xukumo. Nin Liibaan ka tala qabsanaysaa quu ogyahay haddaan madaxtooyada fadhi lahaa inay taydii noqon lahayd. Shalayna anaa taliyo, waa taa lagu degay. Yaa huro afarta cirro taageersan huuraan u aqaanaa soo cadayda war inoo wada su'aalaha.
Liibaanow, caaqil eeg, waxa weeyaan annaga waddaad noo jeexday, waadna midaysay, dhalinyartaadii baanay, ubaxaagii baanay, xiniyahaad ku meel maraysay baanay. Annagu waxaanu kaa codsanaynaa haddii dowladdii ay xumaatay oonu aragno, iskaba daaba garxajisnimada, waxaa ka weyn garxajisnimadu waa halkan, waxaa ka weyn Somalilaannimada. Haddii Somalilaannimada ninkii ku gafeeyo maanta Hargeysa hoos harsanayo iyo gurigii madaxtooyada 250 nin fideogiisi lagu daawanayo, wax alaala waxaanu meeshaa ka nahay ma jirto. Inamada yar raayaanu isku haybta hayna ay halka ay hayaan oo ay leeyihiin adeerkaabaa taa sameeyey. Waxaanu kaaga fadhinaa annagu haddaanu dhalinyartii nahay inaad noo jeexdo wey ama xisbi aanu tacab gashanno, nin annaga naga mid aanu saaranno, qof caadi oo aan annagana na mucaaradin, dowladdan aan xumaan usoo jiidin aanu sheeganno oo aanu ku tacabno oo aanu xiniyaha gelino, saanu ka boo dul dhigno.
Waynu samaysanaynaa weliba 400,000 oo cod baynu haynaa, ninkaynu siino wadooyinkaynu ka dhisanaynaa tatabca dekeda, wadada Salaxley, biyaha macaan ee Salaxley, biyaha Oodweyne, wadada Oodweyne, waxaasoo dhan baynu ka qabsanaynaa.
Kani miyuu wadada kuu dhisay, Liibaanow? Waa maxay? Ay, kursiga adaa ku fadhiye.
Magaxumuu soo jiiday Kaysow, inan yaroo qayrka iyaba halkay haya, anigoo ninka xaggiisa Soomaalida ugu laandheeraysan baa cabanaya saanu caw.
Muudgal adeer, waa maxay kan miyuu wadada Liibaano kuu dhisay? Kan aad meesha saartay muxuu yahay? Nin soo socda wax ii dhisaya, kan muxuu kugu dhisi waaye? Kan soo ree maaha, soo Garxajis maaha, muxuu kan kugu dhisi waaye? Muxuu ahaa kan adaa noo keenay? Kan muxuu kugu dhisi waaye wadada? Nin baa dhisaya, ayeeyaa dhisaysa, kan muxuu kugu dhisi waaye? Adaa noo keenay, Liibaano, noo sheegtay.
Eeg eeg, ninka dhisayaan kuu sheegayaa. Muuse Biixi wuxuu ka qaaday deegaanada Habar Jeclo wadada, wuxuuna ku geeyey taa nin Muuse Caraatee maydh inta taale laga qurxiyey waxa dhisay Muuse Biixi. Ragga kale way kuu dhisayaan oo way kaa baqanayaan, 400,000 oo cod aad haysata. Kanina muxuu dhisi? Arab buu waddo u ballan qaada, kilomitirkii nus kilomitr buu dhisay. Waxay u baahan tahay 14 sano inuu sii fadhiyo inuu dhammeeyo 70-ka kilomitr ee Carab. Nus kilomitr bakiyana wuu dhisay, uu afar daamuro la tegey. Markaa nus baa la yidhaa, 200 oo kilomitr iyo dheeraad weeye waddada Oodweyne. Xagguu ka keenaya? Awoodda uu ku dhisi karo waaba daalaadhacaya, uu lunsan yahay. Waddada Salaxleyna waa 90 kilomitr. Markaa waxba kale ma dhisi karee, meesha 4ta sano ma dhammaysan karaa baa
Liibanow, eeg eeg, anigu galbeedka Muuse waxaa la webi uu ka sameeyey, webi uu ka sameeyey Gabile, webi iyo laami saa ilaa Ethiopia tegaya, laami saas buu ka dhisaa leeyahay. Anigu waxaaba islahaabaa ilaa Burco laami baa ku tegaysaa, laami baa ku tegaysaa, waxaa ku tegaysaa 30 minute baa islaa. Marka adeerkaaba yimi, laami isku xiran ilaa Burco, ilaa Ceerka Burco isku xiran baad ku tegaysaa baa 30 minute baa islahaa. Hadda ma waxaad leedahay ninkaad noo keentay adeerkeen ahaa waxba kuu dhisi maayo? Bal maxaad na leedahay maanta?
Waar horta eeg, bahasha adeer uma baahna cashuur bixiyaynu. Marka koowaad Muuse Biixi 20 balli oo waaweyn buu keenay. Wayna u heesi jireen habasha iyo waxqabadkiisa may sheegi jirin. Intay Kulmiya ku baabi'eenna intaasay ahayd. Hees bay qaadi jireen: "Miyaad ka baxdaa kashkooda, Muuse bixi maayo." Laakiin 20 dhaamam oo waaweyn buu Garxajis u dhisay. Halkay Habar Jeclo waddada kaga tagtayna Garxajis buu ugu geeyey. Bangiga Ood weynuu dhisay, wuxuu dhisay bangiga madaxtooyooyinka Cerigaabo, wuxuu dhisay maydh oo SDF ta raaciyey. Ninkaasi ma Garxajis ba? Ma adeer u ahaa? Saw ninkaynu naaraha ka waraabinayna Muuse Handaraab mu ahayn? Yacni wasiirka maaliyaddu ina siiyey, dowladnimada gebigeedaba inoogu wareejiyey. Nin Garxajis ka jeclaana muu jirin. Duruuf baa keentay iyo qabyaaladii kursiga aynu ku doonaynay, waynu jiidhnay ninkii. Ragga soo socdaana raggaasun bay la mid yihiin.
400,000 oo codna cid waliba way ka baqanaysaa. Garxajisna cidna u badheeri mayso.
Xitaa miyaynaan taliyaha booliska haysan dee, xitaa taliyaha booliska ku dar.
17 digteere Isxaaq oo qudhaati hayeen baan ku yidhi. Dalka gebigiisaba inagaa ka talinaynin, nabad sugidda, booliiska, RRU da, waxaan ba yahay Garxajis baa hayay. Dowladnimada gebigeed ba inagaa gacanta ku haynay. Ee duruuf iyo qabiil iyo kursi inaga raagay baa ninka nasiib xumo inagu soo beegay. Haddaba adeer uun ha odhanina ee wax qabad.
Oo marka waxaad noomaa sheegi jirine, ma maanta noo sheegaysaa Liiba? Shalay waxaad noola jirta meesha waxba ku hayno.
Waxaanan u sheegaynin wax dhaama waxaan kasii wanaagsan baad heli baan islahaa. Sawnigaa godka ku dhacay ee dukaanka galay ee jeelka galay, eeg habay weydiinin inaan idinka meel geeyo.
Yaanu sidan moodayna Kaysa in arwaha runtiiye ma anigaas lahaa inaan ma yararba halkaa kugu dhegi oo ku weydiin oo ku odhan adeerkaaba qaranka ceeb u soo jiiday. Shafkaan tumanayay wallahi, intaanan baasha fulo shafkaan tumanayay wallahi.
Laandheer ahaa aan baray sida loo faano, oon baray deegaankiisa, oon qabiilkiisa baray oo faanaya.
Maantana ma tuman karayo.
Cirrana magaxumu u soo jiiday, Liibaana magac wanaag. Maalintan anigu fadhiyey Garxad soo dhan waa laga baqanayay. Saakana uuna fashiliyaa la fashil. War xataa weliba Muuse Biixi waxaa lagu soo saaray baybay iyo kaare, isaga waraf baa lagu soo saaray. Bal imika haddii Garxajis warafna la yidhaa ina kaayra muxuu odhan? Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waxaana la oranaya waraf baa laydinku soo eryaday, maxaa xala?
Wallaahi magac xumo odaygaas noo soo jiidiniyo. Xalaabtaaba ina kiraa war jeclisa kay laalaadiyey ina kiraa habar walbaaba halka kalarka haystabe.
Salaamu calaykum.
Teeradaasu mar teero ina teero.
Inaad
Toos bay noqotay.
Inaad dhammaantiin baad ii wada salaamaya marka koowaad.
Waa yaandaro in Liibaan Alcadaala abal muudhka gal, muudhka yara gal, waxba kaas celinaya. Waa yaandaro in Liibaan Alcadaalo maxaa xabsi la geliyey. Teeroyna ogey siduu ahaana filimkii ugu qaalisanaa iyo sida loo soo dhoweeyey aad arkayso.
Waa waxyaabaha niyo, waa waxyaabaha dhimashada mudan.
Marka niyow aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay arrintaas, aad baan uga xumahay arrintaas, ya aad baan uga xumahay arrintaas.
Anigu Laascaanood maan tegin, Soomaaliyana mushahar may siin oo kaadh luqunta maan sudhan sidii Naciimo iyo Qaran.
Dee teero nabad iyo nolol ahaaba maanta la dhex joogo.
War taleefon baan waxaan nahay uu nagu baray idaacaddiisa Facebookii iska daa wax kale ilaa yararka iyagaa daawanayay.
Liibaano teero nabad iyo nolol.
Eeg, anigu maan qaadanin Soomaaliya. Laascaanood in maan tegin, waliya bilayga Garowga ma tegin, Laascaanood ma tegin, kama qayb gelin. Iska daa borogaraman duubo iyo waa mashruuc xabashiyeed. Anigu waxaygu waxay ahayd qabyaalad, cidna raalli kaga raalli gelin maayo. Sax baanan ku ahaa. Hadday qabyaaladi dembi tahay, Garadag Habar Jeclaa fuushay oo Siiraanyay soo dhisto, waa marka iyagii beesh way haraadantay tiriyo jeelka ha lagu guro. Habara walna waxay dhistay Muuse Biixiyo, waxay yidhahdeen Muuse bixi maayo, jeelka ha lagu guro. Aniguna nin Garxajisaanayo waxaan idhi talaya Garxajisay, waanu kursiga waanu ka raagnay, jeelkaan iska soo xaadirinaya. Qabyaalad hadday cidi xaal iga siinayso, dan iyo ducaha layga siiyo, Garadagna ha layga siiyo. Anna markaasaan Garxajisnimada apologize ka bixinaya. Taa waynu isla waafaqnay, soo maaha? Kursigana waanu ka raagno, garawshiyay lahayd oo Isaaqoo dhani wuu daawanaya Soomaali, taasina garawshiyay lahayd. Anigu haddaba halkan ku khaldamaan idiin sheegaya, xiniyaha ma bixiyo. Taladii aan bixin lahaana waa kii dee midida dhabarkayga geliyey Cabdiraxmaan. Anigu de isma lahayn halkan ay caawa joogto ee ay duntay ee warafka lagu saaray ee dowladdii Sheekh Isxaaq oo qudhaata ay dhex fadhido, Isaaqna qaylinayo. Talaxumadaasaa darajadaa gaari haddaan isleeyay. Marka hore intaanan Isaaq isu soo babac dhigin ayaan nin xulan lahaa sida Gaboosoo kalaa, nin haybadlaan xulan lahaa, nin kalaan xulan lahaa, Cali Sanyaraan sharaxi lahaa, cid kalaan sharaxi lahaa, ragga garaad kalaan sharaxi lahaa, Siciid iyo Daawud bale cid un baan sharaxi lahaa oo weyn oo Garxajisa. Marka ninka soo habeeba bu waqti kumaan lumine, waxaan waqti ku lumiyey reerka yaga Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis kala sheeganaya. 2017-kii Ciidagalaan u tegey, waa 8 sano horteed ku dhowaad. Gaadhigayga soo jejebiyey. Habar Yoonis baa kugu shaqaysanaysa, mashruuc Habar Yoonis baad wadaa. Sidaan ugu waday baan walaal walaalihiina keena. Maan odhan hadduu Ciidagalay dhegaysan waayo xiniyahan iska jaraya, tayday noqonaysa, anaa layga xun yahay, reer gabdana u kaca. Ma odhan. Walaal Ciidagalow baan idhi ku darsada kursigan ayaan laynaga dhex qaadin. Faysalo labuu haya, kana 40 buu hayaan, isu geyno 42, ummaddana wax weydiisano. Way aqbaleen, wuu keenay. Saaka inuu teerana sii daayo, Naciimana xidho, ciyaalku miyaanay cuqdadigelaynin? Jaamac Shabeellow halkaa ku haysto, Liibaan oo garnaqsadoo life galayna uu kala guro, cuqdadi ma gelaysa? Reerkii ma iga kala guraya? Idinkaan idin weydiiyey. Naciime iyo labadoodoo kaadh kala sita, midna inantay labada mu inanta saamaxo uu xaflad u dhigo intuu jeel geliyey iyadoo inana oo caara.
Ayuu intuu markii dambena yidhi waa mustaafiris. Gabadh deegaanka u dhalato Garxajisoo G36 oo ciidagalaa buu yidhi waa mustaafiris oo waan mustaafirinaya, airportka ka baxa. Oo taariikh xumadaana loo soo jiiday in dadkii deegaanka la jiido. Reerkii aan midaysanaya Cabdiraxmaan ma kala guraya? Ma kala guraya Muuse Care iyo Ugaadh Cumar? Haa.
Muxuu ku kala doortay Teeriyo Nicimo Qorane?
War aniga su-aasha hay weydiine.
Bal arrintaas iga Yaabay.
War waa taas, waa cuqdada iga dayo, hay weydiine oo carruurta iga kale iga adna haysii maqashiina. Muxuu ku kala doortay? Maxaad doonaysaa inaad tiraa waa ciidagalyaha Habar Yoonis? Iga daa taa. Eeg, waa qalad, una iga kala guraya. Marka Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, haddaad xanuunsanayso ood bugto, xanuunka kugumaan ogey, talaxumada intaa leegna kugumaan ogey, laakiin qarso talaxumadana, iska bedel xanuunka iyo xumaanta aad Garxajis ku kala guraysa iyo Caali Abakornimadana dee walaala qarso. Saaka taariikh xumana waanu haynaa, waxqabadna kaama haynee. Hayga G36kayga hayga kala dirin, ciyaalkaygiina yacni cuqdada ku beerin, dadkana ha kala gurin. Anaa life ka garnaqsaday Jaamacna wasi waxaad ka dhigtay la taliyaha muraad dibadda, anna jeel baad igelisay. Waad igii garta qaaday aniga Jaamac, gartii Teere iyo tii Niciimana waad kala qaaday oo iyadana waad mustaafirisay, isagana xaflad baad u dhigtay. Waxaa ciyaalka iyagu markay arkaan dee xanuun baa gelaya. Kadaa tala xumada, hayga kala gurin reerkii. Tala xumow, ha kala gurin ciyaaladan yaryar ayaa ciyaa Bakar loogay, marna Ugaadh Cumar jeelka gashanaya, marna Muuse Carre jeelka gashanaya. Ee adeerkayadkaa taabatay qurunkana adaa ku wato oo watay, waatad xildhibaanada ninka dooratay. Cabdiraxmaanow, jooji, jooji qabyaalada qarmuunka ah ee jinaca soo uraysa Cali Abakornimada nagada oo qarso, oo Cali Abakor habeenkii la shir, maalintii hana tusine.
Liibano amusa ogeyn Gaboosaan Liibano amusa ogeyn gaboosaan xiranaya Cali Abukorka xidheen ama maslada ma ogaba.
carruurtayada ha tusin. Dhaga maxaan u ogeyn? Ma 27 xildhibaan Xasanogaa lagu dhaatay kala fadhiyo? Ma 27 xildhibaan buu ka indhalaayey? Muxuu ka indhalaayay? Ma inaan life u sheegay anigu oo aan idhi aniga Jaamaca noo loo gar qaadu gartii qaaday oo kii Cali Abakorna muraad dibadda geeyana jeelkii geeyey, isagaaba gacantiisa ku saxeexaye. Waxaan
Liibano cajaladaan daawanayay shalay oo Baabullaahi waxba islaam madaxtooyada uu galaa isagoo le soo daa gabo nimanka waddanka haysto Gaboose soo daaya. Show Baabullaahi laftigiisu meesha waxba kuma hayaba. Waxaa isla Baabullaahi waxba meesha ku hayaaba oo dee meesha waa gelgeli karaayo, wuxuun baa soo deynayaayo. Intaan la hadlay habal mee arrinka ka wadoon baa idhi TikTok uu Baabullaahi soo fir soo daaya, walaalayaal, soo daaya Gaboose. Baabullaahi iyo saalaba arkay bas ya.
Inaad Xasan Ogaal u dirtaaba haydii Cali Abakor.
Tee lambarkiisa macnaha oo duubi lahaaye, halow Muuse Cabdallah oran lahaaye.
Maayi Muse Cabdalla mahee, inaad Cali Abakor u dirtay oo tiraahdo inanka naga afduubateen, intaanaan midhiid ka afduuban keena, intaasay ku baqan lahay.
Haa, saasee.
Aniga maxaa laygu soo daayay? Reer Gabdoon baa qoriy qaatay. Jaamacna wuxuu reer Gabdoon way dilayaan. Hudheeladii baa lagalo, jaamacbee baa layidhi, wejigana waa la duubtay, baaskoladana waa la sitay. Waxaan isiri Liibaan oo talaxumada Cabdiraxmaan iyaa la isku toogtoogane dalka uga baxa, caqligaygaa lagu kala badbaaday. Reer Gabdoon iyo Cali Abakorna way istoogtoogan lahayd, xumaan baa ka
Oo marka Muuse Carruur taana waa samayn waayeen, maxay marabaayad baa iyagu?
Mayo, magaaladay ka yara fog yihiin oo iyagu maydh bay joogaan.
Walle.
Laakiin reer Gabdoon waxay madaxtooyada eg degan yihiin. Guryaha reer Gabdoon waa qasriga dhinaciisa yaalaan, afarta koreba reer Gabdoon baa ka xiga. Guryaha shacabka oo dhan waxay leeyihin 70%, suuqna 90. Marka waa intaa.
Caaqil, caaqil, tani ka hadal ma lehe, u duceeyu. Annaguna waddadaa waanu kaaga fadhinaa haddii Eebba kuu idmaayo. Waddadaa waanu kaaga fadhinaa haddii Eebba kuu idmaayo iyo ciddii sanadka dambe ugu sugan lahayd.
Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ducada aamiin dhaha, talaxumada Cabdiraxmaan inaanu qaranka raacinin. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu colaadaha, jabhadaha, buuqa, qaylada, sawaxanka inuu inaga kala dejiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa 80 jirka ciyaalku fataatiirta ka dhigteen ee talaqabeenka aan ahayn inuu taladii waafajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu xaaladda Awdal iyo Salal inaga dejiyo, gobolka Ceerigaabana nabadgelyo iyo wanaag iyo midnimo ku hayo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa tala xumoo dhani inayna dhaafto. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa haddaanu Garxajis khaasunnay markaanu qabannaba yaana la odhan waa tala xuntiina, Ilaahu naga badbaadiyo afartaa sano uu dhamaysta dhibyaraan ku dhammaystaa, dibna lagu dooran maaye. Ilaahayna waxaa weydiisataan inaan talaxumada Cabdiraxmaan mar dambe laynagu soo celin uu sidaa inagu dhaafo oo afarta sanaa. Taana aamiin dhaha. Way Garxajis bay dan u tahay, Somaliland bay dan u tahay, qarankay dan u tahay. Ilaahay inaguma soo celiyo Cabdiraxmaan tala xume. Waanaa duceeyey.
Liibano, su'aal baan ku weydiinayaa. Adiga hadda raggan baa kuleta kulli.
Ma hubti amay ku jireen nabad sugid. Hadda Gaboose markuu Hargeysa tegey, intuu la fadhiyey, la qayilayey, la joogay, ku xiray waxa dhan, maxaa ku tigtaaga ka hagayey, wuxuuba ahaa nabad sugidda wada ahayd. Intaana cajalad baa hoos taallay. Adigu waxa cajalad ku hoos yaallay intaa joogta Hargeysa? Adigu waxa ku hoos yaalle?
Dee aniga ilaaladayda ayaabaa waxa weeye dee Muuse Cabdalla ahaa. Midi kan koonaha ee sawirka iminkaad soo dhigtay waa Muuse Care, kaasina waa reer Liibaan oo Dhamal Aadan baa la yidhaha. Midna Gaashaanbuur buu ahaa, midna reer Weyd buu ahaa, midna Muuse Cabdallu ahaa. Aniga gurigayga Muuse Cabdalle fadhiyey. Anu markaa Muuse Cabdalle iyo Gabdoon iyo Dhamal iyo Muuse Care iyo waxniba dadkayga baan u aqaanaa. Markaa wixii waxay hoos dhigayey ee wax loo kala watay ee qurun watay, dee miyaan anigu watay? Dee miyaan anigu qurun watay? Anu gabdoonnimaan hoosta ku watay? Nin qaran baan ahaayo, ummadda dhan baan isku wadayey. Markaa way jireen oo way hoos fadhiyeen, oo caaqilkii Cali Abakor bay basaasay oo guriga iigu yimi oo la yidhaa Xariir Dhakabuur oo kudaafada ayaa guriga iigu yimi. Wii dhabar jabiye, wuxuu igu reer Gabdoon ha soo kaxaysanin, anaa kuu caaqilee aniga Jaamac. Deetana wuxuu waan teliyey, adna waan ku xidhay. Jaamacna amuraha dibaddaanu magacaabay. Caaqilkiisaa kula teliyey Ciro oo Cali Abakor gurigaanu iigu yimi, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaal gala joogana waan ka bixinaya hadday taasi beentay. Guriga intuu iigu yimi ayay marwada intay koob shaaxa bartaa u dhigtay ayuu deetana halkaas soo fadhiistay. Suu yidhi, maxaa dhacay? Saan dana kala qabo waayay isug buri uu baxay. 6dii fiidnimana waa lay xidhay. Go'aan Cali Abakornima oo Xariir Dhakabuur uu mas-uul ka yahay ayay ahayd. Qurun qurun dhalayna weeyaan ninka la yidhaahda Xariir Dhakabuur, qabyaaladistaa oo qarmuun. Hal qofoo reer Gabdoonana wax uu diiday inay imaado ma waaba laygu qabsaday basaa laygu yidhi, sidaad ula shirtaa keligaa? Laba nin bay isku hayseene, maxaad reer Gabdoon ugu yeedhan weyd? Oo maxaan ugu yeedhaa baan idhi anigu, isaga iyo Gabdoonba mid bay ii ahaayeen. Ma waxbaan kala guraa mise waan xanuunsanayaa sidooda? Dad buko weeye. Xariir Dhakabuurna waa dib jir, waa ninka daydeeya cusbitaalka weyn iyo dherigeeda aan kariya ilaa olole Liibaano. Cusbitaalka qaaxada ayuu yidhi aan dheriga ka kariyo, dabaaq qaran aan ka noqdo. Kaasaa u caaqila dib jirkaa ee dhintay ee kudaafadda ee suldaankii Faarax Maxamed baa ku qabsaday ee Cira gaadhiga u iibiyey. Kudaafad weeye, kudaafaday suruursaday reerku weeye. Reerkoo dhanna maahe, waxa weeye cayladda Ciraan sheegaya. Kudaafad weeye oo Xariir Dhakabuurna raaco. Kudaafadaasaa isugu kay tagtay. Reer Gabdallo way xanaaqna, waxay dhaheen, see qolku ku xidhaa? Waa Xariir Dhakabuur qolku ku xidhaa. Waxaan taladaadaan ku dhiibo, talaan soo goynayaa buu yidhi. Waaba lay xidhayba, qoryaa dhinaca laygala dhacay, midina dhabarkaa layga geliyey, gow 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 gow. Kudaafadaana helay. Annaguna ubax kudaafad ka baxay baanu ahay. Maan Ciro iyo Xariir Dhakabuur maanaan ag istaagneene, ubax kudaafad ka baxay
Markii uu qabanayay.
Yaa Garxajisay baan idhi, say shiraaqla igu daawaday. Markaasaan haddana idhi, waryaa Isxaaqay, say haddana cidii jawaabi weyd. Yaa ciidagalayna ma odhan karin iyo reer Gabdoonay masallii maan joogin. Waan iska aamusay markaa. Ayay dhashay wey Ciro iyo cayladii.
Adiga way su'aala ku
Dee layma xidhin waar warda xadhig may ahayn. Sideed nin oo qoriyey sita qori dabadii la dhacayay. Xadhigga raggaa loo sameeyey ayar baan isxaadirin lahay. Sideed nin baa isugu kay tegay baan ku Cali Abubakar u
Inqilaab bay ahayd. Gaboose markii la qabanayay saddex layfu saarna 3 maalmood oo isku xiga, ragga tigtaaga jooga ayaa yidhi, ma fadhidaa? Gaboose waa suufi moogta, ma yaqaano sheekada, ma fadhi, waa fadhidaa ha odhan. Wuxuu yidhi maalinta waxaa la yihahdaa ma fadhidaa show rooqooyga ma fadhidaa show waxa weeye waa kusoo socona ma fadhidaa u qaylinaya moogta. Waaye waa fadhiyaa, waa fadhiyaa kulaha, waa fadhiyaa, eeg wariye waa fadhiyaa kulaha, waa fadhiyaa. Meesha baa loogu tagayaa moogta. Ma fadhida kuwa halkaa jooga TikTok qayr ma fadhida? Waa wallahi, waa wallahi, meeshaa loogu tagay ka war ma fadhi meesha haddii lagu qaban lahaa taasaa la qaatay labada ma fadhida in lagu gaado, laakiin adigo fiicnaaba soo qabsada.
Xajisi maanta ceebtuna waxay isleeyihiin dhakadiina Isaaq ka saaranta. Walaalayaal, dhib ceebtu dhakadeenna ma saarna, albaabku inaga soo xidhay dhaha Isaaq. Dadka u sheega, dhalinyarada waxaa leeyahay moraal jabina. Garxajis waa laandheere.
Haddaa u ololeyseen oo Garxajismay qabyaalad ku doorateen, aniguba raaligelin ka bixin maayey. Qabyaaladii sax baynu ku ahayn, albaabku inaga soo xidhay, waa talaxumadiisii. Mar dagaal lay daga, mar labaad say daga, mar labaad ina dagi maayo, ceeb inoo soo jiidi maayo. Xisbi baynu tegaynaa. Waxa weeye laandheeraati shan gobol baa ka soo jeedaan, madaxa sare u taaga. Waxaana tiri annagu kursi doon baanu ahayn, taladana ninkay ku eegtay iyo tala xumada. Marka ha moral jabina, laakiin iska daadifeeya tala xumada Isaaqna iyo jeegaan idinka samaysan. Ku socda. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Barnaamijka caawa ayaynu isugu imanaynaa iyo qolka Kaysa Show. Dhammaantiina aad iyo aad baan idin salaamaya. Qofkii su-aal deg dega rabana waan uga gaadhsiinaya kuyuga ku jiray.
Yaa su-aal qaba?
Su-aal degdeg anaa qaba, caaqil. Walay maqlaa?
Xaasida.
Waxa aan weydiin rabay caaqilka, maadaamuu gobolkii Salal nin Cidagalaha la geeyey, gobolkii Gabiileyna nin Jibriil Abubakar oo iska haysto, waay deegaanada Gadabuursi loo rabaa in loo geeyo dad shisheeye ah oo Gadabuursi aan loo geenay? Sababtu maxay tahay? Maxaa dadkan laga ilaalinaya, deegaamadooda lagu meeraysanaya? Maxay tahay? Saaquma duulimaadka lagu wadaa, gaar ahaan beesha Garxajisay maanta maad aragtay xilka haysa? Macado horaa jirta, macalo xumo horaa jirta.
Waar in Salal la geeyo nin Isaaqa, labada beelood baa lagu kala qabanaya, dhex buu noqonaya. Borame in la geeyaana iyagaa leh oo cidina lama degto, waa Gadabursi khaasa, wax la kala qabanayaana ma jirto. Taladaasna sax bay ahayd. Waxaanaad ka sheekaynaysa kalena dee adiga ha kugu ekaadaan. Waryaa, su-aal kala qabaa?
Anigaa qaba. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Siidaas, siidaas su-aashaada.
Axbaabta iyo Liiban Cadaala aad baan u salaamay. Liibaan in adeer aad baan ku salaamay Liibaanow. Inkastoo falaqayntu iga horreysay, laakiin wixii la falaqaynaya imika la soo kulmay oo maaragtay dee gadaal iga sheegi kartaan, laakiin bixitaankii Liiban Cadaalo ma la soo kulmay? Maxaa laga hadlayaa?
Aduu wax su-aalo ma qabtaa?
Haa, waxaan qabaa. Su-aashan qabaa waxay tahay oo maaragtay inay topiga ka baxsan tahay in kale aanu ma fahmayo, laakiin axbaabta ku jirta iyo Liban Cadaala, ninka Berbera loo soo doortay, sidaad u aragtaa?
Waa uu la waayey Cabdiraxmaan inkaana ka ruwanamaya, waana qalad. Si deg degana ha uga bedelo hadduu tala doonayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Axbaabta kalena ma raacsanta mise waa waxa weeye waa ayaga laftirkooda ka soo horjeedaan?
May, waanu ka soo horjeednaa, waanu ka soo horjeednaa. Arrinkaasi waa arrin qalada. Waxaan leenahay arrinkaas ha laga noqdo. Abal muudhka gal, muudhka yara gal. Arrinkaas ha laga noqdo. Arrinkaasi khalkhal buu keenayaa. Arrinkaasi muudhka gal walaal. Arrinkaasi shalay tole wixii gobolkii Awdale arrimihiisii la dejiyey, gobolkaas Saaxil inay aanaa dhibaato kale ka bilaabmin. Ninkaasi waa nin wadamo shisheeye u shaqeeya. Xogtuna way haysaa. Marka meeshii maxay hayday obacdeenu taale. Bal gal Cali Ciise muudhka gal, Cali Ciise muudhka gal. Ha, markaa meeshii ubacdeenu taalay, ha, meeshii ubacdeena taalay, ha, in maxaa hayday nin basaasa laynoo dhex keeno.
Sida ku soco.
Waanu ka soo horjeednaa, si cad baanu ka soo horjeednaa. Warniyow Liibaanow, odayg dhibaato kalena way haysataayo. Dhibaatada kale haysataana waxa weeyaan halkan aan in yar ku yara xade hawle aan ogahay. Dadkii uu soo cugtay baa gebigooduba lagu hagoynaya. Marka isaga laftiisa wuu isku dawaqsan yahay. Marka iminka bal arrintaasna sidaad u aragtaa Liibaanow? Wallaahi waa arrin xaqiiqa ah.
Horta eeg, eeg, maanta Cabdiraxmaan tacsi bilaa shiraaqa u taalla, isagaana og, inteena falanqaynaysa maaha. Tacsi bilaa shiraaqa u taalla. Xabashidun baanu soo karaysan weyne weyne weyn la joojiyay baroorta qaabilsanayd. Mana barooran karo dee, waa madaxweyne qaran, laakiin yacni in qofku xanuusto caadi weeye, laakiin inuu dawadii garan waayo ama diido ayaa dhibaata.
Cabdiraxmaan Saaka waa sariiryaal, waa dead.
Walaal, anoo hadalka ka faa'iidaysanaya
Dhameeye suga caaqilku, waad weydiisay, lagama dhex gala caaqilka mulkiga.
Cabdiraxmaan waa dead man walking, waa nin dhintay siyaasiyan, qarannimo, sumcad iyo haybadba. Waa dead man walking oo wallaahi qofkii siyaasiyana garanaya. Wuxuu ku dhintay sanadkii koowaad in qabiil ku taageersanba aanu jirin iyo reer backup ku ahiba aanu jirin, kaagiina xataa aanad haynin, 28 qofna gacan ku dhigla aad ka noqoto, ifiise iyo dowladda dushiisa lagu dhisay iyo ciidanka Sanaag dul taagan iyo warafka dowladnimadii lagaga soo saaray ee Sheekh Saxaaq lagu keenay iyo Decembertii oo qaawan oo aan ictiraaf jirin oo bartankii maraysa oo waxa weeye 20 ay ka hadheen. Yacni ninkaasi waa dead man walking. Riyadii ahayd Cabdiraxmaan mar labaad ha is-sharaxana iyadu way dhimatay, aan idinku dhaarto wallaahi bilaahi oo tallaahi. Labo, dooda taagani waxa weeye qarankuma la dumaya? Haddaanu qaranku la dumin, 4ta sano dabar kale ma isu dhigaya oo tala xumayaasha iyo taladiisa xun ma gurmanaysa? Wadoodaha yaalla qof kastoo Garxajis nacaa wuxuu u baqanaya ninkaasi inuu taarixumo ka tago oo la yidhaha Garxajis maba dhamaystaan kuraasta. Waa intaa inta ugu badanay ka doodaan. Inta ugu badan aniga ila yimaadana yidhahdaan waxaad doonaysaa inaan laynagu dhaa kursigii may dhamaysan. De eeg, taasi justifiable maaha. Si aynu u dhammaysano markaa waynu albaabadana furaa, talada saxdaana qaataa. Saakana waa meytiye, qofkii sii canaantaa uu meyd qaraacaya. Meyd qaraacuna xeer Isaaq ka xeeran, xeer islaamnimana ka xeeran. Ninkii waa dead, waa dead, dead weeye, dead, dead man walking. Ma maqashay? Waxaa lagu helaa filimada loo yaqaano zombiga iyo vampireka, qof dhintay oo lugaynaya. Dead, waa la dilay. Ma daawateen filimkii laxaamada iyo waxaasoo haddana soo kacayay?
Aad iyo aad.
Waa dead man walking. Somaliland wuxuu ka dhigay naafo. Naafada aan idiin tilmaamo. Gobolkii Sool Habar Jecle dowlad buu ku duldhisay, technicana way kusoo foorartaa, Soomaaliyana way dhex lugaynaysaa. Soo qodob maaha. Deegaanadii Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil baa iska hor fadhiyo, technica dul wareegaysaa. Buuqna waa ka taaganyay Sanaag, talaxumana waa kan ku daray ina yaroo cambaa geeyey oo comediana. Beelihii reer Sheekh Isaxaaqna qaylaa ka taagan oo cid rabtaaba ma jirto, oo isagaana ka dalbanaya maalin walba meel maruu saciimkoodii rasaaseeyo, maruu xisbigoodii ku qabsado, maruu caaqiladooda xidhxidho, maruu xamaal iyo xamuul ku qabsado. Eeg, waa xasarad socotaa. Odaygii markaa 80 jir, talaxumo, doqoniimo oo lagula talinayo iyo qalqaalinimo ku darsaday. Qalqaalinimaduna waa inaad fawda doorato. Waa 70 jir qalqaaliya oo bilaa talaa. Kan Sanaag baa ku helay xilka, waa qalqaali. Hadday cidi qalqaali tahay, yani dictionaryga loo eegayo waa Ciro. Qalqaalinimo waa ta ku kaliftay Muuse 2 kilomitir kuu soo lugaya xabad ka durrid. Haddana markuu 30 minit soo lugaya isagii carruurtiisa albaabka ka kala xidho, miyaanay qalqaalinimo ahayn? 11 caaqil oon Siyaad Barre xidhin xidhxidh, miyaanay qalqaalinimo ahayn? Ciyaal waraf sitaa military geli, miyaanay qalqaalinimo ahayn? Haadhe oo haddana maya dhe, miyaanay qalqaalinimo ahayn? Waa qalqaalinimo, doqonnimo iyo talaxuma ay ku dheehantahay. Qof qarin karaana ma jirto. Isagaa og caawa maaha Liibaan. Aniga Cabdiraxmaan waan isnaqaanaa, wuu ogya caawa Cabdiraxmaan ta haysataa. Marka Cabdiraxmaan waa dead man walking. Ee qaranka ma badbaadsanaa? Dowladnimadii ma badbaadsanaa? Jamhuuriyaddii ma badbaadsanaa? Doodaasaa inoo tala reer Somaliland iyo Sheekh Isxaaqba. Aadna waan idiin salaamaya.
Liibano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Liibaan abwaaye waa hadashay u kaadi. Liibano, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddaad time heshid, su-aalo badan baan qabnaa maalin inaad Twitter spaceka noogu timaada. Arrintaas baan rabaa. Waa mahadsantiin.
Waa diyaar insha Allah, dhib ma laha.
Naadiyaa sii daa.
Luuqan kasoo wada
Liibanow, sidee baa loo badbaadin karaa Liiban? Anigoo ka faa'iidaysanaya walaalo, sidee loo badbaadin karaa tayaxumadani? Ma asaga wax ka soo arooraya mise waa cidda ku xeeran waxaanu samaynayaa?
In adeer, shimbirbe shimbirkiisuu la duulaa. Haddaad shan dumara la socoto oo ay masaajidka iyo maxaadirada ka qayb galaan, dee waad ka qayb galaysaa. Hadday habeen walba aroos tagaana, soo baxba halkanaa shidan baa lagu leeyahy. Marka waxaa tun bay asxaabtaadu tahay. Marka Cabdiraxmaan baa tala xun, waxaa fadhiyaana waa ciyaal. Ciyaalna dee tala ciddii ka sugtaa wada waa nin waalanba, waana ciyaal qalqaaliya kuwan. Su-aal kale.
Asalaamu calaykum. Liyon, waxaan ku weydiinayaa ciidamada inuu kasoo saaro xuduudaha, seed u aragtaa, iyagoo dadka reer Awdal cashuurta bixiyaan?
Talada ciidanku Somaliland oo dhan ba isla qaraysa inay qalatay. Musabix inuu ciidan geliyay dee caadi bay ahayd oo 150 gorgor iyo harimacada ciidankii markiiba rasaas ku bilaabay, daaqadahana la iska tooganayay. Mashruuc qufulan oo G21 iyo Jabuuti iyo China u ahaa iyo Geeska Afrika oo dhan. Laakiin isaga afar ciyaal oo warab sito yidhi xeerkaa waanu diidanay, sabab military loo geliyaa ma jirto. Waa waxa weeye talaxumo uu ha iyo maya kala yidhi, uu ku daray talaxumo, waa insult to injury. Wana dee tacaawa halkaa dhigtay ee ka dhigtay dead man walking, nin dhintoo socdaa.
Yaa kale? Yaa kale?
Asalaamu calaykum.
Alaba sii daa.
Aad baan idiin salaamayaa. Maxaan ku dhahdaayey Liibaan, su-aashaan raba inaan weydiiyaa waxay tahay reer Awdal ambaba gobolka Awdal, ciidanka militariga waxaynu arki jirnay markay banaanbaxayaal dhacaan ciidan booliisa oo maxaan ku dhahdaayey dadka banaanbaxaya ee rabshadaha inta badan booliis iyo xase loo adeegsan jiray. Ciidanka militariga ee loo adeegsaday gobolka maxaan ku dhahdaayey Awdal, see u aragtaan? Ambaba gobolka Awdal hadday ku istaagaan oo hadda ay jabhado samaystaan ay ku istaagaan, annaga military baa lana geliyey oo maxaan ku dhahdaye, sow xaq oo ma laha inay banaanka istaagaan? Waayo sabab dee booliska waxaa loo ciidanka militariga waxaa loo adeegsadaa furimaha xuduudaha, waxaa la geeyaa meelaha.
Maxay tahay wixii loo adeegsado waynu garanaynaa.
Ha, waa su-aasheedu waxay tahay ree Awdal xaq ma u leeyihin inay banaanka istaagaan? Waayo sabab military baa la geliyey.
Reer Awdal cidda gelisay waayo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo la doortay. Madaxweynahana taladu way u hagaagtaa ama way ka xumaataa. Banaankana de waxay u istaagayaan dalkaabay xukumayaan. Xisbiga Kulmiye madaxweyne ka noqonayaan, dalkana iyagaa xukumaya. Shalayna 8 sane ay xukumayeen. Marka ciddu Daahir yaa la dhameeya ma banaan bay u baxaysay? Maya weeye. Marka mashruuca aada wadato ee hartiyaysan inaga daa. Hartina yani Gadabuursina Daarood caqli uma aha, soo Hawiyana caqli uma aha, iyaga isu caqliya. Yani waa ceeb iyo cay inaad tidhaahdaan Daarood iyo Soomaali weyn baa u caqliya oo waxa u caafimaad iyo dawadu Gadabuursi liqayaanu siinaynaa. Waa idinku doqoniimo, waana caayaysaan reerka. Markay tiina noqon weydana waxaa odhanaysaan waan garanaya Gadabuursi inaad dad jilicsan ahaayeen, waan garanaya damiir lahayn. Halkii baa la soo fadhiisanaysaa. Marka adigu goormuu Daarood iyo Hawiya noqday dhictoorkii Gadabuursi? Hadday kaba soo qaad way bukaan, goormaa dhictoorkiinii noqoteen? Goormuu qabiil qabiil dhictoor u noqday? Gadabuursi waa Daahir Yaalo 8 sano dalka xukumayu, Siiraaya ka qaylinayay, Liibaano rii ka qaylinayay, saakana Ciraa laga qaylinaya, waa madaxweyne qaran. Laakiin munaafaqada Soomaaliya ee dhex ordaysaan iska daaya, Ilahayna ha u cadhaysnaanina. Nabadgelyada Somaliland taalana Ilaahay baa bixiya. Anigana ha inay dhex carartaan oo Garxajis Islaam la bax, Garxajis caqli u noqotaan. Eeg, dad lagu guuro dadku maaha. Daaroodow, haddaad cid caqli u tahay, idinkii Hawiya caqli isu noqdo oo dowladdii cashuurtii nidaamka isku darsada. Waa isku darsan weydeen. Caqliga cid kale u keenaysaa waa maxay? Caqliga kala saari waayey Majeerteen iyo Dhulbahantoo dowlad wada dhistay oo shalay wada dagaalamay, saaka kala yaaceen, ayaa doonaysaan Gadabursina kula talisaan. Meeday hartinimadii, kablalaxnimadii meeday, daaroodnimadii meeday? Sawdinka Xamar u kala dheereeya, Hawiye u kala raaca. Caqliga cid anigana igula talinaysaan shalay tolo Muuse Biixi, Gadabuursinaha saaka kula talinaysaan. Nimanka geniuska ee aqoon-yahanka caqligood iyo garaadkoodu sarreeyo ee Daarood Ismaaciilo, walaalayaal, caqligaa idinku iskula taliya. Kablaxlinimadii meel kaga warrama, huwanimadii shalay aad Laascaanood ku gubteen meel kaga warrama. Mee Dhulbahante, mee Majeerteen? Halkuu xaalkiinu maraya? Walaal, idinkaa xal u baahan. Inaad Boorama xal keentaan looma baahna. Daarood Ismaaciil isagaa xal u baahan, Hawiyana isagaa xal u baahan. Caydiidna gale, Carimahadina garle. Hawiye iyo Amisom ciddii kala saaranaydna waa loo baahanye. Gartan aan nala dhex ordaysaan ee habeen iyo maalin abartanka noola fadhidaan, walaalayaal, tala idinkaaba tala u baahane. Liibaan suga intaan idinla talinayo. Laakiin cid kale Gadabuursi iyaga aqoon leh, Daahir Yaal iyo Gadabuursi iyagaa idinla talin doonaa. Gadabuursi dabadii dad dabba maanaan shidan, waxa la yidhi Daahir dabadii dabba maanaan shidan. Markaa waa tala qabeen tuu Isaaq oo dhan ku kala hayay Gadabuursi weeye. Habeen baanay madaxweyne heleen habeenku Daahir Yaala fadhiyey. Jamhuuriyadduna waa jamhuuriyadoodii. Talada Gadabuursina waa taanu ku kala badbaadno. 2000 oo wiil anagoo iska dilnay Boorama noogu yeedheen, qarankay dhisteen. Habeenku Daahir joogayna hirdiyeysaa ma aysan jirin. Iyagaa leh xukunkana iminkaa lagu yeedhina, Kulmiya loogu yeedhaya. Dadka dhisayana anaa ka mid a, waana madaxweyne. Ma nin madaxweyne cararaad aragto meel kala taga, xagguu tegaya? Maxaad u haysaa? Ma Garow aad meel uga banaynaysaad madaxweyne uga haysaa? Ma Maxamuud Subeer iyo Jubbaland baad madaxweyne uga haysaa? Ma Hawiyaha Xamar nukaalaad meel uga haysaa? Maya weeye. Gadabursi waa meeshiisi ninaad leedahay gurigiisii ka soo bax oo Daahir Yaalo ii kaalay.
Oo madaxweynenimada iska casil. Maxaad u haysaa, ma wasiir mise ku-xigeen? Waar khajila Soomaaliye, khajila, mid walba in gubtaa taalee. Halkan hadduu Soomaaliya isku laysay, AMISOM baa 50,000 oo qof oo Hawiyaha ka dishay. Shalay baynu daawanayna Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen dhexdooda inta ku dhimataynu garanayna. Dhulbahantanimadii iyo hartinimadii meel kaga warrama. Meeday Puntland? Meeday Waqooyi Bari? Yaa aqoonsan Waqooyi Bari oo Daarooda kii dhisanaya ku dhintaa diiday? Idinkaa madaxa iskula jira. Hawiyaha u yaacdeenna waabuu aqoonsan waaye Waqooyi Bari. Puntlandna waa col, odayga Jubbalandna waa isu tiraya. Markaa horta caqliga aad la imanaysaan Somaliland iyo qabiiladeeda, walaal, koonfuray ku kala baxa. Anigu haddaan caaqilkii Geeska Afrika ahay, intaasaan idin leeyahay. Tala qabeenna waana taladayda qaata. Caqligaa ku kala baxa oo cashuurta isku darsoo dowladnimo dhista. Markaa ama Garxajis u khakhaayira, ama Gadabuursi u khakhaayira, ama cid kale u khakhaayira, dadkana kama caqli badnidine. Iska fadhiya, wax la wada fahansanyay. Intayse soo qaawisaan oo maralaan ku timaadaan baa odhanaysaan tala aanu wadnaa. Dee waa qaawantiin baanu idin leenahay. Soomaalidana dhex cararaysa waa qaawantiin baanu idin leenahay. Walaale, maryo xidha. Ceebna wey qof islaamiya inuu isa soo qaawiyo. Waa isqaawintani. Taageeridna maaha, xuquuqul insaanna maaha, dowladnimona maaha, midnimona maaha. Midnimada Harti laga waayaad Soomaali weyn ka daydayaysaa maxay tahay?
Waba halkayga
Majeerteen iyo hooyo wada dhashay oo kabla laxaa laga waayey aad Soomaali ka daydayaysaa.
Muudka
Walaalayaal, habeenkiina isukaay soo qaawina, maalintiina isukaay soo qaawinine. Weliba habeenkii waaba mugdiyo, dee qaawanidiina arki mayne. Islaam baa tiina, cawradiina qarsada. Waxaas waa ceeb. Su-aal kale yaa qabaa?
Horta Liibanow, saa inaa ulaash waa sax. Sababta kuu sheegaya, qool kasta oo Sabaroon leeyahay iyagaa saaran. Eeg, reer Qaatumaa saaran, reer Puntland baa saaran, reer Puntland ma arag, reer Khaatumo horta u badanba iyo reer Soomaaliya. Waxay ka shaqeynayaan burburinta Somaliland iyo burburinta Breboreba labadaba. Horta si fiican oo hadashay, qacaasa ku ficnay, qacdaas way ku ficnay, qac baan ka yeertay. Qolkaas waa saaran yihiin. Haa, hubka qaata. Samara way hurdaan, Samara waxba dagaalami karaan, waa Hindi, waa taagan yihiin, waa Hindi. Ujeedadoodu maxay tahay? Waxaan haslayaan wey Isaaqan walaala qabyaalad baa baabiisay dhexdooda. Haa, Garxaajis Habarawal.
Hal su-aala u taalla. Samaroon waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay, ka berrina wuu noqonayaa, xukunkana waanu wada leenahay. Maxay ugu yeedhaysaa? Ma madaxweynaha Jubbaland baa ugu yeedhaysaa? Ma baarlamaanka Daahir Hebel Yalaxow oo halkaa kale Xamar unukaale? Ma Hawiyay noqonayaan abtirsiintaa ka bedelaysaan? Ma Daarood Ismaaciil bay noqonayaan? Ma odayga awowga iyo hedhuxusha ku gubaya Kismaayo ay la gubaan? Ma Maxamuud Saleebaan iyo waxay u kala gar qaadaan iyo Dhulbahante? Ma Warsangeliba iyo Maakhir bay u kala gar qaadaan? Xaggeed ugu yeedhaysaa? Xaggee loo socdaa? Aa u yeedhaan oo idinku caqli noqotaan. Caqligana Gadabursi ku caayaysana waa xayawaan, ma kacayaan. Idinku maa ku kala baxdaan? Eeg, dadku waxay yidhahdaan "Don't bite hands that feed you." Gacmo ku quudiyaha qaniina. Gadabursi waa aqoontii ummadda Soomaaliyeed, waana tay nagu kala hayeen annagoo cawaano 2000 oo wiil isku dilay ay noogu yeedheen buurta Sow iyo Samo Bura masinjiga Samaroon Siciid. Kulle aadamana qalad, qaladku wuu dhacaa. Maxamuud Saleebaan baa la iska dilaa, baytari baa la isku guraa Xamar oo 2000 oo waxa ku kala maqan 5000 oo wiil Hawiye dhexdiisa. Qaladku wuu dhacaa. Eeg, New Bolisku ka dhacaa oo deegaanku ka dhacaa oo Soomaalidu ka dhacaa oo ummaddu way dhacdaa. Xalkii baanu raadinaynaa. Haddaydan xal haynin haddaba, Ilaahayna ha u cadhaysnaanine, nabaddana ha u cadhaysnaanine. Samayska Ilaahay dadka laguma qabsadee. Nin walowba taada ku foof. Caydan Gadabuursiye markay kici waayaanna aa odhanaysaan waa xafajelay ee halkaan idaacadaha idinka dhegaysto. Marka kalena odhanaysa waa haliyey oo qarankii Soomaaliya iyagaa mashruuc yara riwaayaddii isugu timi ismoog beenay. Waa run, runtu waa tan Soomaalaha.
Liibano, weliba ku dar.
Garxaj islaan gooso say iga caqli badan yihiin. Laascaanood kaalay saxa geesi qaranka Garxajis baa ilaalinaya. Isaaq waa ka kale dhidhidhidhidhi dhidhidha. Garxajisku waa Garaad Jaamac ha kaca. Ilma adeerayaalow, ma bareenka iyagii baa Daarood loo dhiibay? Ma maskaxda iyadii baa Daarood noo haya? Ma inta adiga ay maskaxa marka aniguna qalfoof socdaan? Gadabuursama idinka caqliga u haya oo inta Xamar siidhi ka soo afuuftaan idinkaa u haya miya caqliga? Warka idinku jiraa dadka wuu ku jiraa, kiinana laga liito isa soo qaawinaya. Walaalayaal, dhar xidha. Soomaali intaasaan lay waana anigu dadka Soomaalida aflagaado geysan maayo, laakiin waxa cad ee qaawan ee colaadaa diidantiin. Hadday hooyadii nabad ku seexato, ma waxaad doonaysaan inaan hooyaday nabad darro ku seexato? Haddaad gubanaysaan ma nala gubtaa? Haddaa is haysataan ma is haystaa? Haddaa isnacdeen ma isnacaa? Boorama way dhisantahay, wayna dhalaalaysaa. Hargeysana way dhalaalaysaa. Maalina madaxweynuhu Boorama ka soo toosta 8 sano dalka xukuma, Siiraanyo 60 jira oo Isaaq xoreeyey ayaa yidhahdaa xabadda xabadda wadada i baneeya tallaay oo ka cawda Gadabuursi. Saakana niman Gadabuursi ka cabanaya Ciro. Waanu kala cabanaynaa, waanu isaryanaynaa, waanaan isxukumaynaa.
Ee idinku bal kala cawda, kala xukuma oo ismaamula. Intaasaan Soomaali leh. Waxa wadaanna waan garanaya, madaxana waa ii saarantiin. Anigu dad Soomaaliyada aflagaado u geysan maya, xaasha. Laakiin waxaan idin leeyahay, walaalayaal, nabadgelyada Somaliland Ilaahay ha uga cadhaysnaanina. Ninka hooyadii 50,000 oo qof oo Amisona ay ka dishay, 50 qof ee shalay carruurtooda Amison xabadda la dhacaysa fiqiya Hawiye, inuu yidhaahdo Boorama talaan siinaya, sangadhuudhiga iyo ninkaa waxa weeye masiixiga ee Burundi iyo Ruganda iyo Jugundi iyo Nugusi iyo Bugusi iyo Jigidhi iyo sangadhuudhiga carruurtaada laynaya ka qabo. Taasaa tala kaaga baahana. Hooyada khudradda iibinaysa ee 50,000 oo qof sooba lagu dilaya la qaybso. Ma qaraxa nala qaybsadaa? War ma dhimashada nala qaybsadaa? War ma halaaga nala qaybsadaa? War macayda Donald Trump idinku hayuu leeyahay waa taraash iyo xashiishkiiyo kaarbadka nala qaybsadaa? Maxaan idinla qaybsanaa? Waa maxay xaasidnimadu? Ma dhimashada nala qaybsadaa? Maxaa naga rabtaan in naga doonaysaan, walaalayaa? Nala taliya haddaad tala haysaan oo wanaag ka shaqaynaysaan, aakhira idin anfacaysaa. Munaafiqiintuna naartay gelaysaaye, calaamadda iska ilaaliya. Walaalahayga Soomaaliyeed waxaan leeyahay, munaafiqnimadu waa ahlu naarnimo, adaynay ku gubtaa. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Boodaan hadimaha qodin haddaad qodidna hadheereen ku dhici doontaana mooye. Waar godadkanaa mar walba idinku dam odhanaysaan, Boorama gubanaysaan ayaa olololo mushxarad ku dhufateen. Amison baa intay rasaas qaaday carruurtiinni dhulka wadhay, meydkiina bannaanku u wadhan yahay. Intay isu jiraan? Adduunyadu waa masalo macaan iyo waa qadhaadh. Balaayo ninkii daydayaa buulkiisay taallaa. Su'aal kale yaa qaba?
Liibanow, eeg, haddana hadday meel waca kugu yeeri waxbay ahaan lahayd. Intii Xasan Sheekh madaxweyne noqday ilaa iminka Puntland ma tegin, Jubbalandna ma tegin. Xasan Sheekh marka xaguu xukumaa marka? Eeg, iyaga baa saa isku lugoonaya, markaasay waddan degan ama gobol degan raba inay ay dadku isku diraan oo dumiyaan. Eeg, taa la yaabay, Xasan Sheekh madaxweyne soo maaha? Soo madaxweyne ogid maaha? Garow ma tegi karaa? Ma tegi karaa? Kismaayo ma tegi karaya? Waa maya. Eeg, xaggey marka u wadaan? Ka soo qaadba Boore waxay u wadaan ba Xamar. Xaggey tegi marka? Xaggey u socdaan? Xaggey geen? Ilaa Puntland ma tegi karaye, Kismaayo ma tegi karaya, xaggey geenaya marka? Bal aad taa anu la yaabanaya waa taa. Gurigaaga dab ku dheji, dab baan isku dhejiyey, adna dab isku soo dheji. Eeg, Boorame waxbarasha loo tagaa, jaamacadaha loo tagaa, noloshaas ku jira. Kala Xamar ka taga iyo ka Puntland ka taga iyo ka Laascaanood wuxuu tagaa Boorame. Eeg, madaxweynahoodii dhammaa ee Xamar xukumay ma tegi karayo Garoowe, mana tegi karayo Jubbaland. Xaggee qabtaan? Ii sheeg bal. Se ay u waariyaan ama u yidhaha Gadabuursi, ma dagaalamayo, ma socdo, isku rid, isku hub soo guro, ha Ciise la dirir, Isaaqa iska saar bra. Bal xaggee u wadaan? Ilaa waatan madaxweynahoodii ma tegi kara Kismaayo, ma tegi karayo Garowna ma tegi. Xaggee geenaysaa? Bal weydii, bal xaggeed geenaysaa dheh. Sida
Walaal, su'aal ma weydiin karaa?
Ha, sida walaal, sida walaal.
Ha, okay. Walaal, aniga waxaan dhihi lahaa Liibaan, su'aashaan weydiinaa waxay tahay, Liibaanow, xukuumaddan intaanay dhalan mucaarid baad ahayd oo waxaad mucaarid ku ahayd xukuumaddii hore ee Mise Bixi. Xukuumaddan waad u ololeyn jirtay, dadkii ololeynaya aad ka mid ahayd. Ma markay ku xidheen baad nacday oo xidhitaankii lagu xiraad ku nacday, mise si kala u nacdaa ayaa jirto? Su'aashaasaan weydiinayaa.
Waa lasoo wacaan malinayso, waa lasoo wac malinaya. Adigu ma jeclaan lahayd? Adaa ku weydiinayaa, cid ku xidhay ma jeclaan lahayd? Xukuumad ku xidhay ma jeclaan lahayd? Aragsane walaal. Waa su'aal.
Maya. Walaahi Ma jeclaa.
Aad baan idiin salaamayaa.
Su'aasha waa jawaab, su'aasha waa jawaab.
Waan sii baxayaa eeda, waan idin salaamaya.
Hayana haye.
Waa inoo caawa.
Haye haye. Aragsane, ma jeclaan lahayd xukuumad ku xidhay?
Su'aasha inuu ku jawaabo. Maya walaahi, cidi xidhay ma jeclaadeen, laakiin de wixii lagu xidhayaa meesha yaalay, ma og tahay?
Maxaa lagu xidhay marka? Adeerkaaba ka soo horjeesta.
Liibaan waa xidi lahaa haddaan ahay xukuumadda, haddaan ka mid ahaan lahaa waan xidi lahaa Liibaan hadduu Somaliland yimaado, because Liibaan meel oo wuxuu kusoo qoray maalinkii oo Somaliland.
Adigu qolo baata. Yaal horta eeg, bal Soomaalida waalidooda fiiri.
Wixii Laascaanood ka dhacay lagu laayey qoritaan somaa wax meel lagu qoray kaba soqo isagaba. Wixii Laascaanood ka dhacay hadday taliya noqoto iyo hadday madaxweyne noqoto, yaa la xisaabtamay? Iyo hadday mucaarad noqoto, cid la haysatay ma haysta? Aragsane ma haysaa? Laascaanood wixii ka dhacay, hadday mucaarad noqoto, hadday madaxweyne noqoto, hadday noqoto taliyaal, cid la xisaabtatay ma haysaa taa? Liibaan baa wax soo qoray, waaba la xiray be, xabsaa la geeyebe, cid la xisaabtatay ma haysaa? Bal Soomaalida waxaan kula yaabay, walaalayaal, Soomaalida waxaan kula yaabay, eeg, Soomaalida waxaan kula yaabay kii waxaasoo dhan cid sheegaysa. Eeg, anigu waxaan la yaabay waxay tahay, ii kaadi, waxaan la yaabay, eeg, wixii ka dhacay Laascaanood, hadday madaxweyne noqoto, hadday taliyo noqoto, hadday macaarad noqoto, hadday dowlad noqoto, hadday qabiilla noqoto, cid la xisaabtata ma haysaa? Aragtana ma haysaa? Ma haysaa cid Muuse weydiisay, cid taani weydiisay maxaa Laascaanood ka dhacay?
Ma inaad
Ma haysaa? Liibaan baa wax meel ku soo qoray. War wixii Laascaanood ka dhacay ma haysaa? Ciidamadan waxay ku xiran yihiin, hadday macaarad noqoto, hadday dowlad ahaataba, ma haysaa? Iyo hadday qabiilo noqoto, cid la haysato maxkamad geysa ma haysaa? Ma haysaa dee? Liibaan baa meel ku soo qoray. Milaanta adeerkii bay hayaan dee.
Ma inaad dhegeyso, aan kaaga jawaabo.
Iiga jawaab, ma haysaa?
Kole qof maya, eeg, kuwii wixii kastaba, cid kastaa dad ka dhimanayeen, cid kastaa la dilayay. Qof kasta oo muslina aan ku iri inaa dhiiggiisa ku faraxdo waa qalad.
Fiiri. Farax kama hadlin.
Adiga haddana xukuumaddii baad sii sheeganaysaa.
Ninkani waxbuu ku soo ninkan waxaa tiri waxbuu soo qoray. Laascaanood rag baa xiran 500 ah, dowlad baa haysatay iyo madax. Hadday mucaarad ku jireenna iyo dowladdiiba iyo taliyaashii, wax la xisaabtamaysaa mise waa xayawaan dadka laska qabsaday, laska laayay wey? Dadkan meesha lagu laayey ama la qaqabtay ma horay ahaayeen? Maa tiri kuwa maxaa looga hadli waa? Ii sheeg qof odhanaysa cid maxkamadaha loo saara maarag anugu. Hadday macaarad oo macaaradka hadday dembiga lahaayeen, maxkamad waa in la keenaa. Taliyaashii waa in maxkamad la keenaa. Madaxweynihii waa in maxkamad la keenaa. Xisaabta meesha waa inuu yimaadaa. Laakiin haa, Ciraa ka dambeeyey, Muusa ka dambeeyey, haa, taliyihii waa ciidanka waa lala soo baxay.
Macnaha dadkii la qabsaday baad ka wadaa miyaa su-aashaada?
Wixii ka dhacay meeshaas, raggii ku dhintay iyo ragga xiray, yaa ka dambeeyey? Maxkamad ma loo keenay cidna?
Ayaa ka dambeyn kara? Dad oo isdagaalaya lay ahaayeen.
No, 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 no.
ciidamo meesha joogay lagu soo kala lahay.
Haayeen maaha. Waxaa tiri Liibaan hadda Facebook ku soo qoray, soo ma? Laascaanood 500 baa xiran, 500 ka badan oo ku dhimatay, wixii iyo Dhulbaanta dhintay, wax maxkamada loo geeyey maaragta? Ama dowlad ha ahaato ama macaarad ha ahaato ama qabiil ha ahaato ama shakhsiyaad ha ahaato ama siyaasad ha ahaato, wax maxkamad loo keenay maaragta?
Hadda sidee maxkamad loo geyn karaa dad isdagaalaya ahaayeen?
Iska deg haddaba.
Dad
Haddaba iska deg, iska deg haddaba. Meesha in la weydiiyo soomaa taliyihii militariga la yidhaahdo say ku dhacday? Madaxweynihii in la weydiiyo soomaa say ku dhacday? Dadkii meesha in la weydiiyo soomaa? Liibaanow, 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 maya ayeeyoy. Facebook kusoo anaguna saaray de meesha wuxuu kusoo qoray, anaguna saarayay meesha, anaguna saarayay. Kaaga la hadal marka hore, kaagi maxkamad saar, kaaga marka hore maxkamad saar, kaaga maxkamad saar. Waa saas, waa qabyaaladaas wey. Marka hore kaaga maxkamad soo saar, kayga soo saaraya, dhexdaas kugu nimaano. Kaaga qiro inuu dambiile yahay, anna kayga waa qiranaya. You know that? Kaaga markaad qirato inuu dambiile yahay, dalkii Gooja Cadda baabi'iyey, ciidankii qaranka qabtay, dadkii la laayay, meesha wax lagu baabi'iyey, markaad qiratid baa anna kayga soo qabanaya, Facebook soo qabanaya. Taasaa Somaliland taalla. Haddaan reer Sheekh Saxaana saasaana, kaa waa nadiif, kayguna nadiif maaha, saas waay. Markaa adigu muwaadin noqota, anna muwaadin noqonaya. Kaaga muwaadin baa u tahay, kaygana muwaadin uma tihid. Anigu kaaga muwaadin uma yahay, anna kayga muwaadin uma yahay, kaaga uma yahay. Saas waay, qabyaalad wey. Runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya. Hebaa cadaala, liba cadaala muxuu ahaa? Facebook ku soo qoray. Aawe raggii ciidanka watay Somaliland? Aawe raggii Dhulbaantaha laayay, ciidanka qaran raggii laayay meeye? Madaxweynihii meeye? Cid maxkamad geysa meel haysaa ma jirto, ma jirto. See u hadlsaa marka? Kaagi waa nadiif, kaagii tuuggaaya Facebook ka caytamayey waa nadiif, kaagii Laascaanood ka dagaalamayey waa nadiif, madaxweynahayga waa nadiif, kaygu waa jilicsanya, kaygu waa hurdaa. Haa, yaa waxa u sheegaysa?
Yaa u sheeg kaagi waa fariid, kaygana waa hurdaamiya. War filka iswada ognaniyo baasha waa iska kicinaa ama hawsha waa iska wadnaayo, baasha waa ogna. Ha, kaagi waa geesi, waa cabsi cabsi kaagu, kaygu waa hurdaa, kaygu waa hurdaa. Qabyaalada waa isku wada ogna, qabyaalada wadnaa, qabyaalada wadnaa. Way soo hordaya, qolkay soo qabsanay. Hadda waa hurdaa, wuu hurdaa, kaagu waa hurdaa, wuu jiifaa, wuu jiifaa, wuu jiifaa. Kaygu geesi bu ahaa, haliyey bu ahaa. Anna kaygu waa haliyeyde, anna kaygu waa haliyeyde. Qabyaalada ni wada haysa reer Sheekh Saaqo, runtaa inii sheegay. Kaagii lama xisaabtamaysid, kaygaa lama xisaabtami karta. Markaa runtaa isku sheegno, muwaadin mata, muwaadin mata, kaygaan la xisaabta, kaagana la xisaabtano. Laakiin haddaadan kaaga doonayn inaad la xisaabtantid, kayga lama xisaabtami kartid. Waa waxa yaalla meesha. Hadduu kaaga friida, kayga ma hurdada, waa friidasna. Runtaas ku sheegaynaa dee adeeraya. De markaan ku kacsana adeerkay waa caadi oo aan eryanayo waa caadi, laakiin runtaas isku sheegaynaa. Ha, runta waa isku sheegaynaa. Eeg, adeerka markaa eryanayo waa eryanayaa dee, maalaa dhalay waa eryanaya. Marka aan bursanaya dee, bursanayo, aan diidanahay siduu wax u wado. Anigu taa ku diidanaya waxay tahay, tayadu waxay tahay, wadankiiba wadankuu qabsaday. Markuu qabsaday wasiirka madaxtooyada iyo waxaan ahay buu yidhi madaxweynaha ah, hay'adihii amniga ma haysto. Inuu dalka saa u qabsaday ahayd. Inuu taa ku diidanaya taa wey. Aniga Liibaan kala duwanne, Liibaan isku dhaceen isaga. Tayadu waa gooni. Anigu qaabka wax u dhisaa diidana, wasiiradaasi dhan baa diidana, wuxuu meesha kaysta oo dhan baa diidana. Anigu in allaale intuu dhistay oo dowladdu ku dhooqa Ciro waa diidan, anigu ka soo jeeda. Waxaan u arkaa dad wada jilicsan ebera, waxaan u arkaa dad gacmaha gooniya lugaha jaraya wey baan u arkaa anigu. Eg, meeshaan buur buu koray, meel kastuu koray, inuu hay'adaha amniga qabsaday ahayd Ciro. Reerkiisa qayb qayb u dhiibo, qayb inaa meesha qabeel inaa Muuse baa meesha reerkiisu ka buuxiyey. Runtaas ku sheegnaa base beenta? Been baa iska dhirjinaa. Hay'adaha amniga inuu Garxajis ka wada dhigaa rabaa anugu. Ma been baa sheega anugu? Ma been baa sheega anugu? Been baa ii sheega anugu? Anigu taa ku diidana taa wey. Ee shakhsi ahaan iyo reer ahaan midna kuma diidani, laakiin qaabku wuxuu dhisay baa diidana. Hargeysa dad lagu leynay, Boora baa dad lagu laayay. Sababtu maxay tahay? Hal nina reerkiisa arrimaha amniga dhan meel uma